Soo gaabinaya, waa tan garanuugna waa soo gaabinayaa. Markaan iyo dadku waxa weeyaan dib baynu u noqonnay, waddankeena waynu jecel nahay, laakiin isku furanka dhibaato inoo keenayaa. Dowladdana koofiyadteena ictiraaftayna waa inaynu ka faa'iidaysanaa xag walba. Weliba now securitygeenu u baahannahay, urgent securitygeenu u baahannahay. Waana ka baxaya, bal waa tee ku socda. Hadal badan bay hayeen, laakiin ku socda.
Oo ku soo celinayaan adeer cadow jabiyo ku soco.
War waan salaamada horta dhammaantiin. Anigu horta madaxweynuhu si fiican buu hadlay. Ujeeddadiisuna khudbaddii hore aad sheegayso Western tan waa isku ujeedo. Waa waxaana la qabto shaqo tag baan hana la shaqaysto. Waxyaaba badan buu tilmaamay uu dalka ka qabtay. Mashaariicda Soomaaliya la sheegayo ee World Bank soo mariyay halkaa la soo qaatayna wuu sheegay. Waaba iska caadi hadday meel kasta ka soo qaataan dhulkoonninbaa dad reer Somaliland ba looga faa'iideynayaa. Inay isku degaan yihiinna dee waa degaan nafdiisuun. Waxaana malay inay ka soo shaqaysteen nimanka xaggaa jooga ee dee ee koonfurta marka Soomaaliyada ay ku darsadeen iyagu oo World Bank reportkii shantii sana war baa wax la qabtaa, banaan la sameeyaa loogu daray mar hore. Wixii ba hadda iyaga u soo baxay yeelkeeda waa wada maraynaa, waa dhul la wada leeyo kama xubinba. Si madaxweynuhu si fiican buu hadlay. Qadiyadeennii buu muujiyey, halkan taagannahay buu muujiyey. Caqabadaheena Sool wuu sheegay inuu doonayo wax kaga qabto. Ciidamadeennii la qarameeyey, lacagtii ciidana siin lahay, hadda beenta naloo sheegayna ee nalaku yidhi dadkii annaga ilaalina shicibkiina waa tadarkaysanoo dee dumarba baa la dilay intii kuwaana uu ku faanay. Yeelkeeda waa wax dalka u soo kordhay, wixii cid kasta u soo kordhaa ama qabiil ha ugu soo kordhaan ama qof ha u soo kordhaan, maasha Allah baan leenahay, kama xuminin.
Laakiin maleeshiyu ka dhigay halkaa.
Ha, maleeshiyu.
Nimankii taasi qalad bay ahayd. Maleeshiyadu waa jabhad, waa jabhad.
Maleeshiyu ka dhigay lafta
Kelmadaan isticmaalo.
Innaga dhaawac inagu tiri Maleeshiya yidhaahdo officially horta dee wuxuu Maleeshiya ahayd, laakiin Maleeshiya dani keentay bay ahayd. Isagu dee dantaa ma arko inay keentay, wuxuu arkayay in qabiil leeyahay dee. Haddaan moodino Maleeshiya odhanaya maalintii waxay goos ka haysan lahaa maba wareejiyeenbe. Maleeshiya habe halka igu joogi lahayn oo ubadkayga iyo xoolahayga ku difaacan lahayn. Qarannibaan ka doorbiday yeelkeedii, qarannimadii aan ka doorbiday iyo difaaciina ma hayno. Waa ku salaanay Johane, waa soo dhawow Yohane. Markaan baan horta alxamdulilah si fiican baynu uga hadlay, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha, welcome baan leenahay, ku soco. Laakiin madaxweynaha waxaan uga baahannahay in shacabka uu update gareeyo. Midda kale madaxweynahan uga baahannahay waxaa weeyaan su-aasha isweydiinta lihi: war dowladdii dowladdaa ka horreeyey, dowladdan dowladdii ka horreysay, nimankaa Maraykanka waxay ku xidhay Berbera imaanshaheeda ictiraaf. Hadda ictiraafayso ismarayna, welcome, haddii kalena naga taga. Hadda dowladdii Maraykankii meeshii way soo degaysaa baa laleeyahay, dubeys baa la siiyey, weji lagu siiyey, ictiraaf inooga yimina ma jiro. Inaan anigu deg deg ahay oo borsas ku jirtana waa laga yaabaa, laakiin waxaan leenahay nimayo jaaniska dowladda Maraykanku maanta inoo baahatay 100 sano ka bacdi inoo soo mari doonaa. Dowladda Maraykanku ma rabno, uma baahnin haddii aanayna siinaynin ictiraaf. Dalkii base military laga siinaya amaynu la shaqaysanayna amaynu wax la qabsanaynaa ha noqdo weli military ahaan markaynu siinayno, ha noqdo dal ina ictiraafsan oo dowladnimadeenna inaguna ictiraafaya oo sharci dowladeena kula gelaya agreementka. Waayo haddii kale de waxaynu kula galaba garamayno. Maxamar buu la soo gelaya Maraykanku markuu imanayo? Yaa u fasaxaya sharciga siinaya inuu dego? Isweydiino badan bay u baahan tahay. Marka insha Allah waan idin salaamayaa, waana ku soo noqonaya, hadalka badin maayo, garanuglaa halkaa ka qaylinaya. Caabina waxaa leeyahay iyo maasha Allah wani horaan idinku sheegay labadan nan, labadiinan qolo yaryar, dad badan oo waayeela oo meel walba jooga, ilaa South Africa ilaa iyo Yurub ilaa Maraykan wada ogtiin baa yimaada. War hoostaasay ka dhegaystaan, ma soo qabsadaan.
Nimayo qolaalkiina hagaajiya, wixii aflagaade iyo dadkeenna iyo dadkeena kala qaybinayna ka ilaaliya. Askar noqda, ummadda isku tola, tiina xisbigana hadda wata. Anugu idiin diidi maayo, dimuqraadiyad bay nahay, laakiin wixii qabiil iyo kala fogeyn dalkeenna baabiinaya ha laga qabto. Inantaa Yohaanana waxaan leeyahay, Yohaanay soo qabso, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaaye. Niinona waan ku salaamay, dhammaantiina waan salaamay. Inantaa Maysac Maysana waan ku salaamay walaal, kuna socda.
Warooda naga tag daba. Nagu raagtay ku soco.
Dee anuu shacabka hoostaa salaamaa ay daayeenaadan waan garanaya, qof qof waan garanaya, waddad garanaya.
Orooda naga tag, waxaa garan maysideen. Orooda karaaji ku noqdo. Ku soco RHM amba okay, qofkaas ma joogo. Iimaan Ducaale, rabsooradda siida. War Iimaan Ducaale, intaas way soo qabsataa.
Waar waa joogaa.
dabeetana jijiday Gashaa.
Waar ii warrama, ii warrama.
Ku soco. Oo ku salaanay, ku soco.
Wareer gari nuugla, maxaan ku socdaa? Dee warka iga dabageeya. Mawduuca iga dabageeya.
Dee waxaa la Waxaa la falaaqaynayay khudbaddii madaxweynaha.
Madaxweyne Madaxweynuhu halkuu ka hadlay markaa?
Nairobi.
Waariya annaga ka soo horreynay gabadha noo dhiibtay, xageed noo dhaafaysaa?
Oo yuu la hadlayay markaa?
Wuxuu la hadlayay dee safaaradihii joogay ee adduun weynaha.
Haye, muxuu lahaa markaa? Na soo eega buu lahaa, hoos noo eega buu lahaa.
Wallahi khudbadiisu may xumaan, wixii u qabsoomay iyo wuxuu doonayo inuu qabto ayuu ka hadlayey.
Maxaa noo maxaa maxaa u qabsoomay inoo sheegay?
Adiga waanu yara Waxaa u qabsoomay dad maleeshiya ah oo halkaa xabada ku haysay oo 6000 ah inuu qarameeyey, inuu Boorame ilaa Low Yacdo waddo gaadhsiiyey. Waxa soo socdana wuxuu sheegay waddo halkaa iyo ina Guuxaa tegaysa inuu samaynayo.
Waxaas iyay quseeyaan markaa?
Waddo Hargeysa Oodweyne.
Waxaas markaa Ma adduunkay waxaas quseeyaan markaa ayuu sheegayaa markaa?
Hargeysa Oodweyne inuu samaynayo, Ceerigaabo Tuumaydh.
Lacagtii Soomaaliya uu kasoo qaato ku sameynaya Hargeysa Oodweyne. Madaarka Burco muxuu ka reeba tolo? Madaarka Burco maxaa looga reeba?
Maya, Burco kuma soo daray, laakiin wuxuu ku soo daray waddo kaloo muhiim oo
Iyo wadada Burco iyo Xamar isku xidha maxaa looga reebay tolow ee iyaguna burburtay baaba'day?
Maya, Maydh baan u samaynaynaa waddo, Ceerigaabo Maydh ayaanu waddo u samaynaynaa. Waddooyinkaasuu sheega.
Kow, ii wad sheekada. Muxuu sheegay Oodweyne? Muxuu sheegay Oodweyne iyo Maydh?
Oodweyne iyo Maydh iyo ina Guuxa, saddexdaa waddo waa barojectyada ugu waaweyn uu doonayo inuu ka sameeyo.
Intaba waa inta reerkiisu degaan, soo maaha? Intaba waa inta reerkiisu dego.
Haddayaan u shaqaynanaa, waadaanu ku shaqaynanaa ilkaya.
Markaa waa iska cadiyay warku. Intaasuu markaa adduunka la hortegay inuu wax qabtay. Adduunka maxaa ka galay markaa? Maxaa ka galay adduunka? Wadooyinku isagu samaysanayo wax kale ma sheegayo adduunka inaga quseeya. Adduunku muxuu inoo hayaa?
Waan idin salaamayaa. Iimaan inaad maxaa hayeen de waxa uu kuwaaba ku qarameeyey argagixisaad heedo argagixisnimadii kaa qarameeyey.
Adiga waaba ku qarameeyey.
Haa.
Waa run wey taasaa runa.
Intaasu ku qabtay.
Dee haa, dee waashiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaayo, dhib ma laha. Waxaaba igaga sii daraneen, wuxuu yidhi shalu sii go'ay. Waxaaba igaga sii daran, waxaaba igaga sii daraneen.
War innagaa dooranay, waxba ha qaylinine haadhe.
Inaan muudka yara galaan hadlee dee wixii doortay.
Dee waanu idinka soo horreynay, waxa mulka galaan.
Waktigaaga sug inaadeer, waktigaaga sug.
Maxaad la qaylinaysaa inaadee? Qof baa hadlaya, sugde, waa lagu hordhigayaa. Ile meesha bariis boobi mayna. Wuxuu hadale wareedhe wuxuu yidhi shalow sii go'ay. Wareedhe, ma maantuu intuu adduunkii hor istaagay buu wuxuu yidhi wadada Oodweyne iyo Tayina Guuxaa iyo Tamaydho intaba reerkiisu dego ayaan qabtay oo wax qabad oo uu u sheegay miya adduunkii hordhiga? Markaasuu weliba dadkii dalka difaacay ee waxaan kugu ihi halkaa mood iyo maal aan wax alaaliya waxay la hadhan jirin ee raggoodii iyo hubkoodii iyo baabuurtoodii isugu darayna maleeshiyaad ku sheega. Dee way iska caddahay ee waxa weeyaan waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaayo. Dee iyagay u taallaa inaad dadka meelaha ka sacabiya ee dagulwadayaasha ee aad baan idiin salaamaya.
Aye.
Wallaahi
Ninkii halkaas
iimaan way ku fahantay hadalladaa uu yidhi, way ku fahantay. Wallaahi.
Ninkaas waabu degay.
Waxaa ku soconaya Markaa
Taysiir baa leh, Taysiir.
Waa ninku isagaa degdegaye, beesha waa la soo kala horreeyey baa la yidhahda, waale wuu iska sugi lahaa.
Taysiir.
Ay, Qolka senior baa jira.
Ha ha. May war, waan idin salaamay madasha, waan idin salaamay Caabi, kulligiin, Cadow Jabiye, Gara Nugle, Mooha, Western Lion, kulligiin waan idin salaamay, inanta Imaan, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Niyow mar Gara Nuglow.
Ha, isug Tayasiirow, war anigu yar mashquul baan ahay. Mar haddii macalimadana timi, Gara Nuglana joogo, dee ismaamula hawlihiina wata.
Waay, waad mahadsantahay. Gara Nuglaan doonaya horta intaanan bilaabin ba inaan su-aal weydiiye. Maantana miyuu ku celiyey inuu yidhi maleeshiyaad baan qarameeyey 6,000 civilian forceskii iskood isu xilqaamay buu maleeshiyaad maantana dib ugu sheegay miya? Maalintii hore waan ogaayey.
Si cad buu sheegay maantana, si cad oo afka weliba xoog ugu xoojiyey.
Aha, may waan gartay. Waniga waxaa jirta dee waa dadkaa dhibaatada ah iminka macawisleyda aan meel alaaliya meelay ka dagaalanto aynay jirin aan la garanayn. Xasan Gurguurte ayaan walba wuu ku faanaa adduunka, wuxuu yidhaahdaa niman argagixisada la dagaalamo macawisley la yidhaahdo civilians ah ayaa jira oo uu sidaa u ammaano. Waxaa yandaraa ah in laakiin madaxdeennii dee inay waxaan u bareeraysay iyo inay aqoon darro ka tahay, maalin walba dadkii xaqudirarka ahaa ee furimaha lagu soo baneeyey inay ku sheegaan iyagii dee dembiilayaal kasii dhigaan, ay yidhaahdaan ama rebels bay ahaayeen ama waxay ahaayeen maleeshiyaad bay ahaayeen, ma garanaysaa? Runtii waa arrinkaas, waa arrin bahalkii dee aad dee looga xumaado weeye. Tan kale uu Western ka hadlaya uu lahaa dadkeena yaalan niyad xumayne World Banka mashaariicdiisa. World Banka member kama nihin, Lion walaal. Somaliland World Banka member kama aha. Mashaariicdan maanta halkaa uu madaxweynuhu u hoos fadhiyana kulligood waxay wada hoos tegayaan, more likely magaca Soomaaliya lagu soo wada qaadaya. Marka dee haddii Garoowe ay mashruuc magaca Soomaaliya lagu soo qaadayo wax loogu qabanayo, adiga Hargeysana mashruuc magaca Soomaaliya loogu soo qaadayo wax loogu qabanayo, maxaad ii sheegaysaa adiga iyo differenceedii ka kala dhexeeya Garowe iyo ama Kismaayo iyo Hargeysa? Eg, dadku inuu runta isu sheego oo realityga dee face gareeyaa fiican, ma garanaysaa? Mashruuc kasta ama World Bank ha ahaado ama NGOs iyo dee wadamada adduunka ee Soomaaliya taageera ha ahaadaan, dee ha bixiyaane, oo aan ahayn muxuu ahaa Somaliland Development Fund, SDF, mashruucii la odhan jiray ee dhowr iyo tobankii bilaabmay, kaasoo keliya ka madax bannaan, kiina si ay u saqiiriso Soomaaliya oo aan directly magaca Soomaaliya soo marin, kaana si ay u saqiiriso waxay nagu soo flood garaysaa ama daadkan ay nagu soo furtay ah inay tiraahdo mashaariic magacayga kusoo baxaya qaata, ma garanaysaa? Marka dee maamul goboleed waynu nahay. Haddii aynan dee if we don't act otherwise, maamul goboleed waynu nahay, ma garanaysaa? Marka dee dadka reer Somaliland nimankan madaxda ah ee horjoogayaasha ah ee Hargeysa jooga ma toos bay ula xisaabtami mise waxay odhan dee nin waliba luflufka yare ama waddo yaroo uu dadanihiisa ka dhex arkayo dee sunah, ma garanaysaa? Sun dee isaga hadhow ku dilaaci doontaa. Ile mar kastood mashaariicdan qaadatid waxaad sii caddaynaysaa inaad Soomaaliya ka mid tahay. Waxba yaa lagu odhanin mashaariicdan waxa bixisa Soomaaliya oo lacag Soomaaliya laga soo qaadan maaha, magaceedaa lagu soo qaaday. Eg, wadamo intaasoo wadan oo aan la ictiraafsanayn adduunka oo aan xitaa dowlad ahayn, haddii xitaa laleeyahay inagu weli ictiraaf maynaan helinoo dee caqabadaha awgeed baa inaga joojinaya in adduunku directly inoola xidhiidho, dee intaasoo waddan aan la ictiraafsanayn oon memberna ka ahayn United Nationka qaata haysta their own MV adduunka ay kala macaamilaan, NGO iyagu leeyihin. Falastiin baa kow ka. Falastiin waddamaa ictiraafsan, laakiin waynu ognahay kursi United Nations seat ma haysato. Haddana every development ama aid kastoo la siinayo magacooda lagu siiyaa, no Israel laguma siiyo. The entire territory iyadoo ay Israel sheeganayso, haddana lama yidhaahdo dee Israel baa wax laydiin si dhex marinaya, ma garanaysa? Marka wadankii aynu ka go'aynay ee dee kama go'aynay, dee waddan ka madax bannaan bayna ina haystay 30 sano horena si xooga inugu haystay, 91-kiina aynu ka farxalanay, inuu on paper Inugu qabsado oo siyaasiyiinteennina dadkii mislead gareeyaan, ay yidhaahdaan mashaariicdan adduunka laga soo qaaday Soomaaliya waxba kuma laha. Dee runtii waa dhibaato weeye. Maahana wax hadeer dowladdan la bilowday, tii ka horreysay baa waday, tan tii ka horreysay baa waday, ilaa iyo as early as dhowr iyo sagaashankiiba waxana way bilaabmeen, ma garanaysaa? Marka haddeer xilligii maadaama oo haddeer dee dadkii moor ay wixii soo fahmayaan oo ay arkayaan dee dhibaatooyinka meesha ka jirta. Anigu baraha bulshada aad baan la socday, dhalinyaro badan baa arrinka ka weeraxsanayd, hadday noqoto kaa World Bank iyo hadday noqoto wadooyinkan kale dee projectyada Soomaaliya laga hirgelinayo ka midka una. Marka dee dadkeenii halkii aynu waa in loo jiheeyaan qaba anigu runtii in la gaarsiiyo, la yidhaahdo xukuumadahan dee la yidhahdo waxaanad wadaan waxay sheega, haddaydaan odhan karaynin ma garanayno ama awooddaa ma lihin inaanu dee wax mashaariic magaca Somaliland kusoo baxaya oon Soomaaliya wax alaaliya wax ka galay ayna jirin ayaanu keenaynaa. Haddii aydan taa awoodin, dee dadka publica u sheega, laakiin in iyagii la yidhaahdo dee waynu la boobaynaa, waa wax adduunku leedahay oo Soomaaliya magaceedii laynagu soo siiyey, that means dee inaad maamul goboleed tahay unbay kuu sheegaysaa dee weeda aynu magaceeda doonaa loo sameeyo.
Maadan adigaa wataan kaa dhexgale. Meeshii doonaha laga soo qaadee, ilaahuma laga keeno Sacuudi Carabiya, deegaankaagii wax ma ka soo gaadheen mashaariicdana? Amba Somaliland ha bixise amba Soomaaliya ha bixise.
Haye Salabaano Garan Uglow, ma waxaanu eegaynaa horta deegaankii wax what's our priority-gu muxuu yahay? Deegaankayga siday wax ku soo gaadhayaan, ma siday doonaanba by any means haddaad leedahay, dee anigu taa walaal kulama socdo. By any means haddaad leedahay deegaankayga ku soo gaadhaan, ama Soomaaliya soo marto ama yeena soo marin, dee anigu arrinkaa kumaynaan. Maxaynu Soomaaliya kula isku haysanaa markaa? Waaye social media waaye aynu maalin walba isu haysanaa. Haddii mashaariic iyaga soo dhex maraya aynu aqbalayno, waayo aynu social media u haysanaa aynu leenahay Soomaaliya kama mid nihin? Bal ii sheeg. Yes, mashaariic baan doonayaa deegaankayga in laga sameeyo oo la dhigo oo la hormariyo, laakiin mashaariic Soomaaliya free kaa baan doonayaa. Wayna hayaan awooddaana waa la leeyahay, laakiin dee kudhaceedii iyo kartideedii baa loo baahan yahay.
Marka haddii deegaanadii kale ay iyagu meeshay doontaba ka timaadee ay qaadanayaan, adiga ba mas-uuliyad gaara kaa saaran Soomaaliya, Somaliland?
May, mas-uuliyad gaar igama saaran Somaliland, absolutely. Haddaan isku soo dhacnay, aniga mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay deegaankayga. Wixii aynu ku heshiinay aynu ku nidhi Somaliland baynu ku wada nahay, haddii la samayn waayo oo la duwo oo la yidhaahdo Hargeysa project bay noqonaysaa, annagu waxaanu iskala walaaqanaynaa Soomaaliyaanu iskala walaaqanaynaa, mashaariicdeeda la kala qaadanaynaa, dan dee waxa inaga dhexeeya ma jirto. Dee heshiiskaadaa jabiyey dee. Eeg, heshiiska anigu maan jebin. Somaliland baanu nidhi weeye, waa dal madax bannaan oo ahna Soomaaliyana wax alaaliya wax ka galay ma jiro, laakiin dee waa lay daba mara oo wax kala meeshii ka soo baxay, soo maaha? Oo waxaa waynaga arkayna dee in mashaariicdan yarar baaba dee iminka uu dee madaxweynahan dee reerkiisa aba keenay, laakiin gobollada bariga ahba dee ma garanaysaa, for the first time dhowr iyo soddonkaa sannadood hal mashruuc ama meeshii la doona baa laga keenay, xaggan lamaba keenaynba. Therefore dee midaan anigu leeyahay baan qaadanaya, waanan helayaa dhul igu filan iyo baaxad igu filanna waan leeyahay. Markaan leeyahay bari baan dhan baan u hadlaya, ma uma hadlayo, anu deegaankaygaan u hadlaya. Qof Habar Jeclaa baan ahay, deegaanka Habar Jeclaan ka hadlaya. Way heli kartaa, laakiin dee Habar Jeclo hadday leedahay dee Hargeysa iyo dalkii intii kaleba Soomaaliya la shaqaysanaya, ana aan la shaqaysto, dee anu taa ma garanayo waxaad u dagaalamaysay, ma garanaysid. Marka ma ra'yiga dadka kale haddii ay yidhaahdaan Somaliland baanu nahayna, Somaliland baad adigu noqonaysaa, haddii ay yidhaahdaan Soomaaliyaan ku biirayna, ana Soomaaliyaan ku biirayna, inagu ra'yi ma lihinba miyaa? Marka curin ma lihin haddaynu dadka deegaankaas nahay? Ma asal ma doorshaynu nahay oo xaggii qoladii haddii Hargeysi tiraahdo Soomaaliyaan u fakerayaa, Soomaaliyaan la shaqaysanayaana way la shaqaysanaa, hadday tiraahdo la shaqaysan maayana la shaqaysan maayo. I don't think inay dadkeenu dee sidaa yihiin, laakiin wixii lagu heshiiyey hadday dadkani ka baxaan.
Hargeysaba lagama fuline, kulligood barigaa laga fuliyo kowdhe.
Kuwee?
Bariga ha laga fuliye de kuwan saddexda uu sheegay madaxweynuhu imika, saddexda barigaa laga fuliyey, bariga ha laga fuliye dee degaano gaaraa laga fuliyey. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Degaano gaara.
Saddexduba laba waa Hargeysa inaad arka Ceerigaabo iyo Meydh isku xidhaya mooyaane.
Midunbaa bariga u kac, midunbaa bariga xagga Oodweyne u kaca.
Bariga wadadan Oodweyne Wadadan Oodweynaha soo gelaysa bariga.
Midunbaa u kacda. Tan kale Waa qool caday iyo meesha lagu yidhaahdo halkii buurta Naasahablood, tuuladii u dhoweydii sheega marka la soo gelaya magaalada.
Ina guuxaa miya mise toon?
Maya, marka laga yimaado Berbere la soo gelayo Hargeysa, tuuladii yareedii xasuusta, Halleeya laga duwayaa qool caday dabeed.
Anyway, 35-ka sannadood iminka ah ee aynu rajiimkaa dalka ka saarnay, for the first time ee wax bari mashaariicaba laga hormariyo.
Ha, Tayasiira, waxay la macno tahay iminka saan u arko wadada bypasska oo kale maaragta ayuunbaa tan laga dhigayaa macnaheedoo kale teedii labaad.
Ha, marka eg, haddaad dee eg, inagu waxaanay dee dadkani samayn karayaan ee ay wadwadaan mashaariicdan dhowr iyo soddonka sano saan kuu sheegayaba galbeedun baa laga waday. Haddeer madaxweynaha nintan waa laga yaabaa inuu dee dadaalayo kuwan dee dhowr laba mashaariic oo ama saddex mashaariicood oo deegaankiisa gaarkaa uu leeyahay oo baraya inuu keenayo. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxaan heli karnaa, xaqna u leenahay, de maadaama wixii loo taagnaaba laga baxay dhowr iyo haddeerna waxa laga baxay
Tayasiru, hal su-aalaan ku weydiiyo. Haddii ila anigu waxaan arkaa inaan la doonayn in la isku taago oo lagu adkayo. World Banku markuu qoondeeyo ee yidhaahdo mashaariicda waxaan doonaya inaan fuliyo, haddaan la fulin mashaariicdaasi way istaagaysaa oo dhulkii loogu talagalay aan laga fulin. Qolada jidgooyada u galaysa la meereysanaysa doonaysa inay ku magac tagtaana dee ma fulin karta iyadu. Marka haddii ku adkaystaan oo yidhaahdaan haddii aanan anagu meelaynin World Bankow oo halka annaga noole mudnaanta noolena annagu aanaan qorshaynayn, mashaariicdan ma qaadanayno oo ay soo maraysa halka halkay geenayaan iyagu. Soo mashaariicdaas halkaa inay ku xanibnaato maaha, ila iyaguna ma qaadan karaan. Waa maxay maxaa ku kalifaya qolada?
Ma qaadi karayaan. Eeg, mashaariicda sideedaba eeg, World Bank inagu member miyaynu ka nahay walaal? Haddeer dan isweydiino, Somaliland World Bank member miyay ka tahay?
Maya, kama nihin. May, kama nihin, laakiin markay tidhaahdo imika Somaliland baan ka projectigaa ka fulinayaa. Somaliland Haddaan Magacayga kaga fuli.
Magacayga kaga fuli. On the spot. Ha, hadday diido dee way garanayaan.
Absolutely.
Halkay tahay, ilbaabku halkuu yahay way garanayaan. Dalkeenna infrastructureka dalkeenna Berbere hadday noqoto oo iminka WFP ay ka shaqayso, waxay halkaa laga habaa waxaan leeyahay Ethiopia, wadankii kale ee landlocked ah isaguna maxaa xagga bari kasii xigay, waqooyiga kasii xigay Chad, South Sudan. Alaabta humanitarianka ah ee wadamadaa la gaadhsiinayo, can you believe, warehouseyo baa lagu soo dejiyaa Berbere ku yaala. Inagiina kama faa'iidayno. Eg, inagii waxaynu nahay dadaan garanaynin kaarhkoodii iyo dee bahalkii haysteen, magaranaysaa, dee kaarhkii ayuu ku macaashi lahaayeen adduunka oo dhan dee jilbaa dhulka ugu dhigi lahaayeen. Laakiin mar walba waxaa laguu soo dhigayaa 20 milyan oo mashruuca laguu soo dhigayaa. Qofkii dee 20-ka milyan buu eeganaya ama 30-ka milyan buu eeganaya, xagga iyo xaggaa toona eegi maayo, kaadhkiisii saxdaa ma eeganayo. Dee waa adigaa kusoo dhacayna dee markaa maamul goboleedadii yaraaye Soomaaliya ka jiray inoo kale un dee sidooda in lagula dhaqmo. Ictiraafkeennu anigu waxaan aaminsanahay dhowr iyo soddonkaa sannadood mu qaateen haddii sida lilaahiya looga shaqaynayo daacadnimaa. Laakiin dee dadkii waxay ka dooranayaan in yaroo shilimaado iyo wuxuu isleeyahay ninkii shantaa sannadood adigu joogtid dee faraha kasii buuxso iskaga tagdee. Taasna dadkii ma wadayaan haddeer. Markaa dadkeennii way kusoo baraarugeen dhulkeennan deegaanada bariga, weliba deegaanada dadkan hore u sheegay Habar Jeclo waa deegaanada ugu harsan weeye. Weligaaba yaan lagugu sheekayn xildhibaan baa kaa soo jeediya, siyaasi baa kaa soo jeeda. Soo wad hadduu iga soo jeedo dastaamiin, haddii uu siyaasigaygii uu adiga kaa mid noqday, adigana inaad adiga kusii daynayo oo aad dembiga aanad waxba ku yeelanayn adoo xukuumaddii sheeganaya. Tana noqoto tii kasii horjeedada noqoto, mid damba mid kastaba ha noqoto. Marka deegaanadaas haddii wixii la anigu hadalka waan idinka baxayaa ee dhalinyaro, waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii wixii lagu heshiiyey 91-kii uu dalku ka baydhay oo waddo kala qaatay oo uu leeyahay anigu sidaan doonaba aan waxu helay, haddii aan waxun helayo taasaa ii taalla. Dee wadatashi dambe aynagu yaalla inaynu taa ku raacno oo inaguna sidaynu doonaba aynu xelle aynu waxaynu helayno soo quraabsano iyo inaynu dee waddo kala jeexano. Dadkii waa inay dib isku tashadaan oo dib isugu noqdaan baa taalla runtii. Laakiin waddadan imika Somaliland qaadatay oo muddo dheerba soconaysay maaha waddadii lagu bilaabay ee dee lagu aasaasay. Waa mahadsantiin, waa idiin soo celiyey.
Aad iyo aad soohanay ku socdo.
War heedha Taysaro, arrinkii aan ka hadlayay, caabiga ralow, arrinkii aan waan ka hadlayay wuxuu ahaa ta guud ahaan waxa laynoo soo qaadayo ee koonfur laynoo soo marinayo waxaynu heli karnaa wey.
Koonfur maxaa la yidhaha Walaal, horta Western, you keep saying koonfur. Koonfur waa xagee, walaal?
Waxaan u jeedaa Soomaaliya state fail state kowdhe.
Ethiopia miyaad Ethiopia miyaad jaha ku tilmaamtaa? So Ethiopia ma tidhaahdid?
War meenta Jihada iska iloowo.
Dee inagadaa jihadana nagu soo celinaysa.
War Soomaaliyadaasi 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 wixii inoo soo marayaan aan u diidanaa.
Ha.
Soomaaliyaan.
Kowdhe oo waxa weeyaan way Soomaaliya waka war caabi baa yaqaana kelmadda Soomaaliya.
Soomaaliyaankaad ka wadaa.
Marka aniyahow awalba saas way noogu soo cadaadin jireen oo waxaan kolley magaca Soomaaliya baa lagu soo qaadaya, waynan adduunka international aynu ku qorannahay iyaga dhexdooda. Laakiin dowladaheennii hore waxay ku dadaali jireen arrinkan markuu yimaado waxa lagu qaybiyaa waa Nairobi. Waxaa Nairobi loo tagaa waddamadan wax caawiyaa waxay fadhiyaan intooda badan Nairobi oo dee iyagu ay ka dareemeen safety-googa. Kadib anu beri baan ogaa project loo soo dirayo Somaliland.
De Westernow, adigu mucaarad baad walaal tahay dee.
Dhegeyso.
Adigu mucaarad baa tahay, Westernow.
Dhegeyso.
Sugdee horta dee. Adigu mucaarad baa tahay oo waxaad leedahay dowladihii hore may samayn jirin waxaan dowladdan iminka samaynayso. Aniguna waxaan ku leeyahay exactly the same thing bay samaynayeen.
Okay, taa meel bay iskulay mari, laakiin anigu waxaan ogaa baan ku leeyahay project qaar aanu aada iskugu dhownahay ay ka shaqeeyaan oo anna aan mar caawiyey. Projectka lacagtii la soo dirayey Nairobi baa laga soo diray, waxaa la soo mariyey Dahabshiil. Waxaan ku idhi oo lacagtu ma toosumaysaa? Maase yidhahdeen haayo, waxay aaminsan yihiin Somaliland. Anugu waan fadhiyey maalintaas. Dahabshiil bay lacagtu u timaadaa, halkaa unbay kala baxaan kulba waxay doonayaan. Dabeedna Xamarna soomay mari jirin, meel kalena may mari jirin. Direct from Nairobi to Dahabshiil bay ahayd. Okay, oo safetyga iyaga ayay yidhaahdeen.
Ha magaca ma aha muhiimaddu inay Xamar soo marto.
Dahabshiil buu
Magaca lacagta lagu soo saaraya muxuu yahay?
Hadda waxa Haye, ifaham, ifaham. Anu projectkan ka hadlayey waxaan la soo qaadayo Nairobi baa lagu qaybiyaa. Instead of Xamar laynoogu soo qaybinayo, iyadu dib inoogu soo dirayso, taa waa la block garayn karaa, direct baa looga soo qaadan karaa Nairobi. Waayo waxaan maaha uun World Bank ee waxa bixiya African Developmentka. African Developmentku projectyada ka soo qaataan adduunka, iyagiibaa faqiira waxba ma haystaane, adduunka ay ka soo qaadaan. Waxaa jira African Development Bank, kaasaa deedna keena Nairobi. Nairobi baa laga soo qaadaa.
Ku jirtaa kaa miyaad ku jirtaa?
Waxayna
Kaa miyaad ku jirtaa?
Waxayna Somaliland ahaan ayaa toos Hargeysa loogu
African Development Bank miyaad ku jirtaa? Adigu member miyaad ka tahay?
Arrinku saasuu ahaa. Tanna waxay u dhib yarta waa African Development Banka.
Member miyaad ka tahay? Member kaa miyaad ka tahay?
Member kama nihin, laakiin magac Soomaaliyeed baa lagu soo qaadaa.
So qof kale hadda kaaga soo qaadanaya soomaha marka lacagta meesha laga soo saarayo magaca qof kale aad kaga soo qaadanaysaa.
Dee markaa Nairobi baa lagu qaybeen. Nairobi qaybteen, Nairobi qaybteenna ha laynooga soo diro. Maaha inaad daba joogsatid Xamar. That's what I'm talking about. Ifaham
Isma fahmaysa.
Garan nuglow, ninkan may sugaya fahmaysaa?
Waana la samayn karaa.
Aha. Western Westerno.
Haye, Adigu bay fahmi lee. Anu waxaan ka hadlayaa magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa.
Isug Westanow, isug Westanow, imika anigu waxaan u fahmay inuu leeyahay Tayasirow.
Laakiin Nairobi direct Nairobi to Hargeysay hayd.
May maqlaysaa? Westanow, isug. Isug, wuxuu leeyahay anigu saan u fahmay markay bangiyada ama hay-adahaasi wax bixinayaan ee Tayasiro, iyagoo le wixii la isku odhan jiray ama mar loo odhan jiray Somali Republic ayaanu wax ku bixinaynaa Nairobi, iyagoo wixii iyagu gacanta ku haya weyni waxa Somaliland halkaa lagaga soo qaataa baan u fahmay inuu isagu leeyahay oo aanay Xamar intay ku dhacdo Xamar odhan waxbaan sii tafaariiqaynaya.
Saas.
May fahantay iminka? Saas isagu ka wadaa saan u sheegay.
Anigaas anigu taa taa
Dee maamul goboleedkaba saasunbaa loo siiyaa, walaal. Maamul goboleedyada kalena saasunbaa loo siiyaa.
Anigu waxaan leeyahay ha laga soo qaato Nairobi.
Marka maxaa adiga iyo difference adiga iyo maamul goboleedyadu ay kala yihiin?
Okay, waxaan siinaynaa Johan. Waa ku soo noqonaysaa.
May may hay khaldin Taysar. Maamul goboleedada waxaa loogu diraa Xamar, Xamar baa looga qaybiyaa. Innaga waxa laynooga soo diraa Nairobi, tii baa la leexinayaa baan ku leeyahay. Fahan, markhaati baan ahaa, Hargeysaan dhex fadhiyey.
Westerno.
Toos baa looga soo diri jiray Nairobi.
Marka ay fahma to kalaan ku darayaa.
Horta Westerno, aniga meel baad ku khaldan tahay. Maya, maya, laguma fahmi karo.
Garanuugla adoo raalliga ah Mid yaraan ku daro.
Dee horta aamus. Maya, meel
Inaadan mid yaraan ku daro.
Ninkaadi garanugla aynu yaro kala dhex galno Westanow.
Waxaan ku darayaa Marka innaga dhexdeenna timaado bahashani.
Westanow, yaro jooga bal garanuglaana dhex galo.
Westerno Westerno meeshaad meeshaad ku khaldan tahay.
Garanuuglow marka innaga dhexdeenna timaado haddaba ee la keeno Hargeysa, Hargeysa marka la keeno, waxa weeyaan gobollada barigu xaq bay u leeyihiin Hargeysa inay ka dhex doodaan oo ay yidhahdaan projectkaa yimid qaybtayadii baanu rabnaa, oo nin walba gobolkiisa u doodo
Haye haye, bal waa
Fundamentalkii baynu isku haysanaa Westanow, fundamentalkii baynu isku haysanaa niyo Niyo ninkan yaa qabtaa?
sida Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Haye.
Waxba ma dhegeysan karaye.
Bal hadda Westerno, adiga mid baad ku khaldan tahay oo totally. Horta waxaad ogaataa African Development Bank iyo hay-adahan internationalka ah member kama tihid. Listen to me. Wax kastoo ay bixinayaan waxay ku bixinayaan magaca Soomaaliya. Laakiin berigii Siilaanyo waxaa la bilaabay iyadoo magaca Soomaaliya lagu bixinayo in adiga special arrangement lagu sameeyo oo maaragtay taada ay toos kugu timaado. Laakiin horta wax kasta oo la bixinayo African Development Bank, dowladaha Afrikaanka ee memberka ka ah ayuunbay caawin karaan by law. Ma bixin karaan meel kale. Maha lacagay iyagu iska leeyihiin dowladaha Afrikaanka leh.
Dee garanuugow, taa waan fahansanahay.
Marka waxaa qura oo la
Taa waan fahansanahay anigu, laakiin waxa laga soo qaadaa Nairobi kadib.
dhegeyso dee horta inaad adigu waxaad ka hadlay horta horta bal yara dhegeyso. Bal yara sug, yara sug. War ninkan hadal badanaa, subxaan Allah. War bal adigu yara sug. Waxaanaad leedahay Dahabshiil baa lagu soo shubaa. Mucaawimo Soomaaliya la siiyo, amba UN ha siiso amba cid kale ha siiso, Dahabshiil bay maraan. Waxay yidhahdeen only we can trust Dahabshiil. All Dahabshiil imka lacagta ugu badan wuxuu ka sameeyaa mucaawimada waddanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxaa la mariyaa Dahabshiil. Cid kale lama mariyo. Ma jirto xawaalad kale oo la mariyaa. Dahabshiil bay ku shubaan. Marka Dahabshiil lagu soo shubo, hadday special arrangementkii hore tahayna innaga toos baa laynoo soo
So 10 sano muddo imika laga joogo ka hor, garan nugu 10 sano muddo imika.
Yeah, absolutely. Markaas eeg, markana marka waxa weeye haddii special arrangementkii ay tahayna, markay Dahabshiil ku soo dhacdo ayaa inteena loo jaraa, toos laynoogu soo shubaa. Haddaanay special arrangement ahayn, like a development African Development Bank oo kale hadduu bixiyo, waxay ku dhacdaa accountka Dahabshiil ee Soomaaliya leedahay ayay ku dhici jirtay. Marka mashruuca laga keeno waa Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan idinkuma diidanahay mashruucu meeshuu doonaha ka yimaado. Hadduu dhulkeena gelayo, meeshuu doonaha ka yimaado, I don't care. Ilaahuma maamul goboleed laygu siiyo. Aniga waxaan u baahnay mashruuc wadda dhulkayga gala. Maamul goboleedkana dee soodinkan le ictiraaf baynu le, dowlad baa nahay, maxaad ka baqaysaan?
Bal waaye waxaad amiiradda Balala siiyo.
Ku soco Johan.
Bal Johanay ku soco, macalimadda balala siiyo. Macalimadda beryaha kumaanaan arage, fasax inaad dad ka soo noqotay waa ku soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah calaa salaamati.
Aadan wada salaamaya dhammaantiin. Wallahi caawa isma lahayn soo qabso, waxaan doonaynaa halkaas idinka dhegeysta, laakiin se waxayaan waxay kalifay
Laa ilaaha illa maadoo noo yimi oo halkaanu kaa arkay nibaad hoos fadhii lahayd. Subxaanaka yaa cali.
Wallahi project Soomaaliya Somaliland anigu imika waa naam, waa ka qalbi jabay kowdhe. Waxaa loogu talagalayna waxa weye shacabka in la qalbi jabiyo. Xukuumaddan intay doonayso waa taa in ma garanaysaa danku ay hanjabaan, ay ma garanaysaa wixii Somaliland la oran jiray tuuraan. Xukuumaddani sababta ay u timi, xukuumaddani sababta ay u timi iyo sababta waxaan ay u sameynaysaa waa taa.
Calaykum assalaam ee aaro.
Dowladda Soomaaliya iyaduna way soo yihiin. Maamul goboleed baana isku xaadirsay. Shacabkana waxa lagu aaminsiiyey maadaama laga soo daayey aqoonsi mid buga baa lagu waraabitaaga ayaa lagu aaminsiiyey. De waa kuwa aamusay. Wax kastoo lagu sameynayo hayin bay noqdeen. Bakti walba la dul saaray waa jiidanayaana waa ogol yihiin. Qof kaliya maxaa in odhanayo war waxaan iga dulqaad, war waxani muxuu ahaa, ma jirto. Haddaad soo hadal qaadidna adaaba maxaa daalac lagu raacayayo lagu odhanaya maxaad u sheeg sheegaysaa, yaa kugu yiri soo hadal qaad. Marka kaaga daranta maxaa ayeen dad ma garanayo anigu meel laga soo daayey gebigoodaba aad moodid reer aakhiraad oo kugu soo yaacayaa jira oo koranaya xukuumadda wax ka shaka xukuumadda xukuumadda waryaa ilaahay yaqaan adeer xukuumaddaada qaado duuduubo orada xaafadiina.
Johanay, dadku waxay ilaashadaan baa jira. Waxaad moodaa waa maxay dadkan imika aan arkay, may dadkan imika aan arkayo ee aad mooddo inay meel ku xidhnaan jireen, aad mooddo baahi inay hayso.
Waxa la ilaashanayaa waa maxay?
Waa anigu waxbaa ii muuqda ee aan ku soco ku socdo.
Wallahi anugu ma garanayo kulleyba maxaa ummadani waxay yihiin. Midda kale, maxaayan xukuumadani xukuumadihii kale, inkastoo tii ka horreysay waxba aanay dhaamin, haddana waxay kasii bara dheeraysay. Dee wax kastay qabanaysa waxay u qabanaysaa reerkoodii, qabyaalad cad oo waxaan kuuriyay xitaa qarsoodi aan lahayn yaa ayay la timid, oo ah maxaa afartii tuuleenu ka nimi baanu dhisanaa, dadka kalena aflagaadaan ugu daraynaa welibana maxaayaan dee marka maxaa maalin walba uu la soo taagay meel kasta uu tagaba odayga yari maxaayaan argagixisaan qarameeyey. Waayo markaa maxaayaan dadku qarameeyey maxay qabanayeen wadanka? Ma dagaal bay kula jireen? Ma dhibaatay u geysteen wadanka? Mise dhulkoogay difaacanayeen? Waxay aflagaadada intaa la-eg iyo maxay xumaanta intaa la-eg kamuu xishoonin xitaa kuwii u fooday reerkaa kasoo jeeday, kamuu xishoonin maxaa afartii dabadhilifee maxaayaan xaafadda kasoo jeeday, maxaayaan koofiyad baclayaasha ee Hargeysa fadhiyey. Wuxuu noqday maxishooday, wuxuu noqday xaasid, wuxuu noqday maxaayaan qof xin la wareegaya. Aad moodaysid in la yidhi ordo, ma garanaysaa, dad ku gumaysan jira iska dhici. Yacni waa ma garanaysaa arrintiis anigu ma fahmin runtii. Waxa weeyaan kaaga daranta maxaayaan haddii ay taagan tahay qof walaba Soomaaliya la hoos joogayay, dee degaankaaga wax u qabso oo dee Soomaaliya dee inaad markaa maxaa ii diidaya calankii Soomaaliya, calanka Soomaaliya inaan qaato maxaa ii diidaya? Haddii dadka kaleba maxaayaan calankii Soomaaliya ay wada wataan, aniga waxa gaar ah ee iga saarnay waa maxay? Markaa maxaan ma garanaysaa ku qabaa xukuumaddan? Xukuumaddan anigu wax allaale wax iga soo gaaray 35-kaa sannadood ma jirto. Dhulkaygu wuxuu u egyahay sidii markii maxaayaan waxaan kuri maalintii aqoonsiga aanu qaadanay 60-kii ee 26-kii Juun iyo maanta waa say, waxba ismay bedelin, wax allaale wax isbedelay ma jirto. Wadooyinkii Ingiriiska uu dhisay oo baaba'ay baa weli maxaa ilaa maanta maxaa dhulkayga maaragtay ayaa ka taagan, cid dayactirtay ma jirto. Marka beenaha layskugu sheekeeyo maxay dadkayga iskugu sheekeeyaana waxa weeyaan inay xitaa credit-ka yaree Ingiriiskii maxaayan uu sameeyey ay siiyaan maxaayan dowladdii Afweyne, oo wax allaale waxay u qabatay aanay jirin. Ay ku oranayaan xukuumaddii Afweynaha dhistay. War xukuumaddii Afweyne ma dhisan, Ingiriiskii waa dhisay. 70 sannadood iyo 80 sannadood bay dhisan yihiin wadooyinkan, way baaba'een, way ka dhaceen, ka deg noqdeen. Marka wax allaale waxaad maanta aad ma garanaysaa u daba fadhiistid xukuumaddani ma jirto. Intii xukuumadada Somaliland soo marayna mid waliba dabadhilif bay ahayd. Tii loogu qaatay waxay ahayd tii ma garanaysaa loogu eedeynta badan yahay ay ahayd maxaayan tii isku dayday ma garanaysaa inay tiraahdo war bal annaguna maxaayan adduunka kale aanu ka daydayana maxaayan aqoonsi ee iyagana shuruudda looga dhigay Soomaaliya dhisa oo dowladdu sameeya ee maxaa la dhahdaa 2012-kii ee meel walbana lala soo taagay iyagaa Soomaaliya nagu daray sidii waxay Soomaaliya ka maqnayd. Dad baa ku odhanaya maxay xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadii ma garanaysaa 2010-kii, xukuumadihii ka horreeyey ku yidhahda ayay ku odhanayaan wax Soomaaliya la yidhahdaa may joogin Somaliland gudaheeda. Waa been. Waxaan maanta maxaa Soomaaliya madaxda ka oo dhan baa deganaa oo joogay oo ka shaqaysanayay oo ganacsiyo ku yeeshay xilligaa oo ganacsiyadooda ilaa maanta furan yihiin. Runta in laysku sheegaa fiican, laakiin beenaa laysku sheegaa, beeno welibana qabyaalad ku salaysan oo welibana maxay anigu markaasaa u eegay reer keliya duulaan lagu yahay, waxay tahay ma garanayo. Waxyaabaha duulaanka lagu yahay iyo beenta iyo barobagandada maxaa socota waxaa ka mid a maxaayeen maabka imika maxaayan u saaran Western, waa maab cusub imika la sameeyey. Deegaanada maxaa ahaayeen waxaa jira deegaano badan oo ma garanaysaa sameeyey maab, waana ayaan daro Western unu haystay maxaayan inuu yahay ma garanaysaa nin qabyaalada ka maran inuu soo qaato maxaa maabka noocaas ee welibana duulaanka lagu No, inaadeer maabka War aniga jawaan lama yidhahdeen, dhegeyso.
Meelaada qalad iga fahmine jawaane adoo hadalkaas sii watee. Sugte. Johanna, Johanna, Johanna.
Dhegeyso inaadeer.
Waxaan u soo qaatay sida laynoo khaldayo waa maamulkii Siyaad Barre sameeyey.
Cidina kuma khaldan.
Waa maamulkii hore la sameeyey.
War Siyaad Barre ma sameyn, ilaahay ka baq. No, Siyaad Barre ma sameynin.
Wallahi ayaa laga soo dheegtay.
Wallahi baana Siyaad Barre sameynin. Maxaa khaldan?
Dabadeedna waxa lagaa dhigay
Adar horta maxay buluugan ma garanayo, yelowga iyo aad u dhexaysid iyo casaanka wax jiraba maaha. Waa ta koowaad, yelowgan baa wax jira ahayn.
Yelowgan maad garanaysaa? Yelowgan waxa ku qoran Dhulbahante.
Dhegeyso, dad baa dhulka iska lehe ma Inaad ma dhamaysta hadalkayga maanta dhan baan ku dhegeysanayay.
Casaankana Casaankana dahay maabkaan kuu sharxo, maabkaan kuu yar sharxo.
Waa dhamaysan karaya hadalkayga. Ha ii sharaxine adiga markaan dhamaysto maxay sharax may markaan dhamaysto ii sharax.
Inaad ma kuu yar sharxaa?
Aan dhamaysta hadalkayga adoo raalliya. Thank you. Yani waxa fiican in la is ixtiraamo. Anigu imika maab maxaa ahaayeen ay ma garanaysaa soo samaysteen Gudubirsi waa soo qaadan karaya oo deegaanada adigu aad degtid maxaa ay sheeganayaan oo waan oran karayaa maxaa ahaayeen saasaan ugu shaabadeeyey. Tani taasay la mid tahay, dad baad dhulkoodii dad kale maxaa ahaayeen adu maaragtay maab loogu calaamadeeyey aad soo qaadanaysaa, markaasaad welibana soo dhex fadhiisanaysaa indha adeeg iyo maxaa ahaayeen iyo ma garanaysaa gardarrada aad wadid ilmaa dareelo hala.
Islama waxbaba islama fahmayno.
Ya Isla fahmi weyne waayo doqonnimada noocaas weligeed isla Doqonnimada noocaas weligeed isla fahmi weynayaan adeega inaad raynu kala xishoono may maqlaysaa aniga maanta war cidina kuma qaldayso.
Dee maya, qalad baad iga fahantay. Wallaahi maahee maaha ee waxaan u soo qaatay in layna khaldayo, adna waxaad moodaysaa inaan Adi inaan kugu xumaynaya ad u haysataa. No, anigu anaad iga mid tahay. Waa wax ina wada damqayaan u soo qaatay. Bal waxaad ku hadlaysitay anigu ma waxaan moodaysaa inaan galbeed u nahay?
Dhegeyso.
Ilaa bari baa ii tirsan, ilaa Sheekh Isxaaq baa ii tirsan. Anigu ima taqaanid.
Sheekh haddaan awal kuu tirsanan maanta yaanu kuu tirsanaane haddaan hore kuugu tirsanan adna
Haye, ima taqaanid aniga. No, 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 aniga ima taqaanid.
Johanay mee odayga ka soco odayga anigu
waqooyi inuu ogoogaa yahay.
Johane, aniga ima taqaanid.
kumaan aqoon Maalin walba uu ka hadlaa in adeere odayga ka socoy.
Aniga ima taqaanid. Johane, ima taqaanid. Anuu ilaa xuduudeyda Sheekh Isxaaq baa ii tirsan. Haye, Caynaba ii tirsan oo maabkan aan ku jirin. Bal waxaad ku hadlaysiday hamoodi ragga jilicsan leh.
War Caynaba Caynaba halkan soke imise dhul baa kasii xiga xaggaa maxaa ayaan waxay Caynaba.
Waxaa la qaatay oo dhan baan rabaa in laga hadlo. Haye,
Ya Allah.
anuu halgamaanahay.
Inaad Soomaalina isku fahmi mayno maxaa la idhahdaaye isku isku meel kamaba hadalaba.
Bal waxaad ku hadlaysid aniga waad iga dhigaysaa Aniga waad iga dhigaysaa nin tolkii ka soo horjeeda.
Inaad maadka iska tuur.
May mar baad qaadanaysaa si kuwasana waa dhammaysatay.
Ku soco, ku soco.
Maadka iska tuur
Ha.
Anuu halgamaanahay, ku soco.
maadka Halgama matiida, maadka iska tuur waa iga talay taas.
Laakiin dadku qalad bay kaa fahmayaane, iska tuur westernow inaad xayeysiinaysay ku moodayaane, iska dhig in adeer anigu saasaan ku odhan lahaa.
Marka anyway
Waayo dadkeenu waxay u soo qaataan waxa ay soo qaataan inay taageerayaan oo kale ka dhigay ay u fahmayaan dadku. Markaa ku soco Johane.
Wallahi waa nin ballaaran weeye.
Ayaarow marka maxaa ahaye qof walbo adiga
Inaga duwaya waaye haddii ay yidhaahdaan Somaliland baanu wadanaynaana, ma Somalilantaad la wadanaysaa adigu? Haddii ay yidhaahdaan Soomaaliya wadanaynaana, ma Soomaaliya la wadanaysaa, la aadaysaa adigu?
Maya.
Xaggay u jeestaan ubaad u jeesanaysaa?
Maya. Maya, maya.
Isagu balde horta inantaa ka jawaabtay walaal, iyadan weydiiye.
Aragti ha.
Okay. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay Somalilandta markay noqoto dhimasho waxaa tahay qofka ugu dhimashada badan leh, markay tahay dhaawac sidoo kale dhaawac ugu badan
May may taa waan isla fahnay, may taa waan isla fahnay.
Intaadii aan kuu dhameeyo i dhegeyso.
De may taa waan isla fahnay, tan kale aan ku ka hadal haddii ha
Dee aan dee su-aal baad i weydiisay, aniga afkaiga gelmaysa qaabka adigu doonta inaan kuugu jawaabay, dhegeyso aan kaaga jawaabay su-aashay sidaan anigu doonayan kaaga jawaabayahay.
soco soco waaye. Haye wad.
Marka waxaan ku yidhi
Isagu caaban wuxuu sheegay walaal caabiyo soo qaba ee aar anaa uga degaye ee aar soo qaba.
Inaad iraana meeshaan ka degayay
Anaaba ka degay saaxib.
Mahaba maha joog joog mahaba seexday oo aan soo celinaya.
Eegada marka waxaan ku yiri maxaa Somalilandta dhimasho iyo dhaawacaad ku qabtid ee waxaan ku yiri maxaa ayeen wax dheefa aanad ku qabin, canshuur bixiye aad ka tahay, maalin walba waxaad tahay maxay ninka Somaliland u taagan qarannimadeeda iyo dhisitaankeeda, iyadoo sidaa ay tahay maxaa yeele waxba aanad ka helin aan ka ahayn aflagaado iyo in maalinta isdaaqaan maxaa kuwa kale aad maaragtay kala dhex geshid, maalinta heshiiyaanna adiga ay ku heshiiyaan oo waxaan kuracay ee halkaa kula soo fadhiistaan inaadan adigoon Somaliland wax allaale waxaad ku qabtaa aanay jirin. In maxaa la yidhahdaa haddana maanta waxaan ku yidhi maxaa yeele Soomaaliya loo kala niikiyo oo projectyo maxaa yeele laga soo qaato Soomaaliya laleeyahay dhulka iyagaanu ku dhisanaynaa. Adigu haddaba maxaad u dhimanaysaa? Ma bilaash baa dhiiggaagu? Waxa weeye maxaa yeele mar hadday sidaa tahay adiguna waxa weeye dhulkaagu inay helaan ma garanaysaa wax allaale wixii ka maqan ee services ay u baahan yihiin. Mashruuca haddii Somaliland gudaheega aad ka weyday waa inaad ka heshid meel kastoo aad ka heli karaysid. Anigu kuma lihi isdhiiboo dabadhilif noqo.
Laakiin mashruuc walba oo dantaada ku jirto meeshaad ka helaysid waa inaad ka doonatid, sida dadyowga kaleba maxaayan ay dantooda uga fikirayaan. May fahantay meeshan anigu ka hadlayo, Tayasirow? Waxa weeye, maxaa anigu kuma lihi dabadheerif noqon, laakiin waxaan ku leeyahay meel allaale meesha mashruucaad dantaada ku jirtaad ka helaysid tag. Waa intaa.
Johanna, inaadeer, waan ku salaamay anigu.
Waan kaa qaadinaya.
War ee harow.
Anigu waa gonna be i yarakaadii yar baan haystaa ee haddii ay Johanna iyo Habar Jecle iyo Isaaqba iyo Somaliland oo dhan guurto, I gonna be the last one. Sidii ninkii Jabaniiska ahaa markii Jaban isdhiibtay isdhiibi waayey ayaa noqonaya. Duurkaan gelayaa, buurahan gelayaa, weliba kaasi wuu isdhiibay ilaa xitaa aniga laydilo isdhiibi maayo. Maalin walba waxbaan dilaya, xitaa iniga ina dilayo calankii Soomaaliya wataa ayaa enemy ii noqonaya.
Absolute.
Maya, inaad anigu caalan qaad.
Absolute.
Waa reer anu doodan uma soconaya.
Inaad calanka Soomaaliya qaadato iyo waay, ku soco, ku soco.
Ha. Doodan uma soconaya, doodan uma soconaya.
Ku soco.
War Caabi oo ku salaamaya, waxa weeye Gamuur, dhammaantiin waa salaamantiin.
Waan ku salaamayaa inaad
Inaad qaali aad baan ku salaamayaa.
Boqortooyo.
Boqortooyo aad baan ku salaamayaa Jaanay. Wani anu laba kelmadood baan usoo galo, weliba mid inaad raadaa ku odhanayaa igu qaado khalad hadday xitaa khalad kugu tahay. Gabadha inanta Johanna la yidhaahdaa waxa weeye waa boqorada dhan ama aqoon-yahanka dhan ee waxa weeye gobolka Togdheer ka soo jeeda. Laba nin oo halkan oo hadal ka yar dhacayaan oo marba wax odhanaya arkayay. Marka niyow waxaa fiican qofka waxa weeye haddaad A iyo B iyo C iyo D aan kala saari karayn inaad maaragta qofka waxa weeye emotional intaad noqotay aad waxaad doonta ugu yeedhid ma aha, waa khalad weeye. Waxaa jirta waxyaabo kale oo private qofka biniaadamka lagama hadlo, oo qofka waxa weeye dood baa meeshan lasma garanayo, dood baa meeshan waxa weeye dadku isugu yimaadeen. Doodaas haddii aad qofka sluugtid dee timekaaga qaado, laakiin wax inaad qofka personal attack samaysid dee absolute waa khalad. Oo Caabid kelmadda aan leeyahay maagid maaha, waxa weeye personal attack inanta iyo hablaha kale iyo qof kastaba in lagu sameeyo, especially inanta, khalad baan u arkaa inaad ka qabo next timeka. Dee waxa weeye
Haye, haye. Sultan, haye, waryaara. Johan xitaa iskaaf bay samaysataba, waaba cajiib aad iyo aad. Haye, haye, haye. Sultan, aad baad mahadsan tahay. Wartaasan ugu daranbe oo Somaan ogeynba waa nala dili gaadhay oo madaxaaba nala ballaarin gaadhay waaye imika laga bilaabo waaye.
Isugu arban iro iyo Johanna, labadiinaba su-aal baan idin weydiinayaa. Inaad markaad wax doonayno, amba reer Somaliland oo dhano, markaynu wax doonayno, miyaanay labadaa waxaan ahayn jirin: inaynu calanka Soomaaliya qaadano, Somaliland ka soo horjeesano, iyo inaynu waxayna ka tanaasulno? Innagoo dadka la mida oo Somaliland ilaalinayna, miyaynan waxayna doonan karin? Maxaa qof kasta oo Somaliland wax ka doonaya uu ugu cararaa calanka Soomaaliya? Calanka Soomaaliya ba wax doonayaan, maxay calanka Soomaaliya ugu cararaan? Anoo Somalilandara oo aan weligay isdhiibahay.
Okay, Garanugul, halka ii joog, halka ii joog. Garanugul, Garanugul weyn adeer. Somaliland waa sharciyad, waa dal iyo mabaadii wey. Marka dadkaasina ay wada qaateen wax ka duwan haddii dhexdeeda lagaga shaqeeyo, macquul noqon mayso. Labada magaalo isku xigay midna tiraa wax kasta way xalaal, midna tiraahdo wax kasta ay xalaal noqon mayso. Marka ama weyn mabaadiida la wada qaataa oo ay noqdaan wixii sharciyadu reebaysa iyo qarannimada ka hor imanaya la wada ilaaliyaa oo la reebaa, ama ay noqdaan wax wada fasaxa, wax xaaraaniba jirinba. Mala socotaa, Gara Nugulo? Marka haddaynu nidhaahno waa waasici oo mid waliba meesha doono galaanka ka darsado, dee waxaynu riixaynaa waxba ka jirin ama qarannimada aynu doonayno iyo dalkaynu rabno.
Kan kule wax kasta waa xalaal, kan kule wax kasta waa xalaal, Somaliland miyuu ka soo horjeestay?
Raalli ahaada ilaahday.
Isagoo kule Somaliland calankii halkan ku sita oo weliba kursigii ku fadhiya amba kursigii shalay ku fadhiyey, soo kuma laha wax kasta waa xalaal? Adigu laakiin inaad tidhaahdo anigu Somaliland ba waa ka niyad jabay, waa ka tegayaa, isagu dee kuma odhan. Tanna wuu kula leeyahay, wuxuu kule Somaliland baa kula ah, xabaddan laabta u dhiganaya, halkanna wixii uu ka heli karayuu ka helayaa. Marka adiga maxaa kaa dhigay goonida ee waxa weye ku istaajiyey xaddu sayfeyn? Amba xagganaan seefta u qaadanaya ama xaggan.
Gari Nuglow tan ka hadlayay Soo maaha taasi? Waa tan ka hadlay imika adigula yaabaneede. Eegada ayaan darada ugu weyn ma taqaanaa? Mashruuc lagu soo qaato.
Johanna, Kelmadda idhaahday kaadi waxa haddii aad hesho mashaariicda waaweyn ee waxaan ku uri ama wadooyinka ku jiraan ama dekeduhu ku jiraan ama ay ku jiraan Dhakhtarradu ama hosbitaalladu aad helayso intaad gunta ka soo rajiso adigoo Somalilandana dhisantay oo waddadeeda la mar. Soo waxaad garatay maaha, lacag waa cunis, dalkaaguna waa dalkaagii. Markaa qofka ku odhanaya waa xaaraantaasi markaa kuu soo baxay isagu ee marka kale odhanayo taydu waa xalaal.
Waa nimayow, horta dee agreement baynu berigii wadahadalkii ku gaadhnay. Labada dhinacba waa kuwii yidhi mashruucyada ayaan la siyaasadayn. Muuse Bixi laftigiisa markuu soo qaadayay waddadan Looyacadda Tuboorame African Banku bixinayey, dee mashruucyadaasay ka mid ahayd. Laakiin markay Soomaaliya siyaasadayso ay sheegato, dowladdeennuna in la hadashaa ku habboon, waayo ay tidhaahdaa waxaa article baa ka yaalay, qodob baa ka yaalay.
Baylahan adaa ku haystee, baylahan hadda jooga buu ahaa ninkii siyaasadeeyey saxiixii u dambeeyey markii laysku qabsaday, waa tii waddadu sidaa ku hakatay. Ku soco.
Marka dee golo fagaara ah oo aan cidna ka qarsoonayn ayuu madaxweyne Muuse Bixi intuu tegey ku soo saxeexay, wuxuuna ka duulayay un yaan la wadahadalladiina waa kuwii socday, ayaan la siyaasadayn oo ma garanaysaa labada dhinacba conditionkii lagaga saaray bay xitaa ayay ahayd kumeelgaarhka iyaga. Marka halkaa qodobka ka dhiman, meesha ka dhiman, markay siyaasadeeyaan ilay Somaliland dee sidan aanu u hadlano u hadashay ahayd. Haddii kale ay tidhaahdo taxeer baad jebiseen oo qodob baad jebiseen, wadahadal dambena inama socdo, adduunkiina waa kaa maqlaya, meeshii lacagta laga soo keenayana loo sheego barnaamijkaasaa nimankan noo dhexeeyey, agrimadadaas way yaalaan, inagu feelasheenni waanu haysanaa, iyagu mooyaan meelay geeyeen dacwaddaas inay miyaanay ni muuqan nimayo waan soo celiyey.
Beeldaajina muu hadalay?
Dacwadda yaa qaadaya? Dacwadda yaa qaadaya? Yow, horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Dacwadda cidda qaadaysa waa
Horta Beeldaajiyo mashruucii wax ma ka soo dhiraandhirisay Beeldaajiyo habeen hore baro magasi?
Mashruucii Bromax wuu socdaa niyo. Iyagu horta ha soo qaataan lacagta marka hore.
Aad iyo aad Sida caadiga ah.
Lacagta Turkiga iyo ha ka soo baxda marka hore iyo Bakistan iyo markay soo baxda markaa mashaariicda lacag waa culus.
Imise safaaradood baad inooga haysaa baromagoski?
Horta ha soo gaadhaan dhaqdhaqaaqa nimanku. Markay lacagta soo gaadho ee lagu yidhaho ordoo ku dareera nimankaa ku dareeri jirteen, iyagaa lacagta kula soo doonanaya. Laakiin warkaasi waa war jira weeyaan. Anigu taa marka laga yimaado, yaa qaadaya dacwadda? Hadda qofkii ugu dambeysay hadlayay inaad arkay wuxuu yidhi markay mashruucyada siyaasadeeyaan nimankani, qurbaha markaan joogno xataa xabaalaha way siyaasadeeyaan. Somalilandu ma jeclaa inay xabaalaha markay isku darayaan xataa way kala hadlaan, waxay ku dhahaan weliha siyaasadeynina qof dhintay oo meyda oo xabaashiisii inagu aynu bixinay oo ehelkiisii wax lagu tarayo iyaynaa siyaasadeen. Iyagu way siyaasadeeyaan. Markanay kala soo baxayaan jaaliyad calankiiseeto markiiba Soomaaliya tooso tooso halliici wax noocaasay akhriyaan markiiba. Marka nimanka jaaliyad iyo meyd siyaasadeynaya mashaariica caalamka ka soo qaatay inay siyaasadeen waayaan ha ka filin marnaba cidda, laakiin maxkamaddaa qaadaysaa waayo.
Waa inta keliya oxygeenta yaray keliya haystaanba.
Maxkamadda cidda qaadaysaa waxay noqon lahayd cidda deeqda bixinaysa.
Maya. Inaadeer Imaad fahmin baan u malaynayaa nimankan de markhaati iyo meeshaynu ku wada hadalnay noo maara waxay doonaan bay ha noqdaane, laakiin de waxaa jirtay golaa lagu wada hadlayey barnaamijyadii ugu horreysana.
Ee aro waa ku fahmay ee Arooda ku hayste may bointi keliyunbaa Somaliland u furan. Bointigaasi waxa weeye inay dacweyso oo cod dheer ku hadasho, meeshii lacagtu ka imanaysana baan saarto. Waa intaasoo keliya.
Dee waa tan aan ka sheekeynayo un intay waxaasoo dhan isku lifaaqdo ay tidhaahdo waxaan waxba hanoogu dhiibina. Taa intaan la gaadhinba tii hoose ka hadli laadahay oo waxaad moodaa sida iyagu wax ugu yeedhanayaan in lay u shaqaynayaan, maadaama dowladdii sidaa u shaqaynayso. Dee innagu waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa waxay ogol yihiin baynu arkanay. Arrin ay qaateen ay sidan iyagu ku ogol yihiin ayay dee ku wadaan.
Imika maanta anigu maanta waan xayraansanaa. Halkan waxaan ka hadlayay wadooyin maalmahanba halkan Macalkii agaasimaha intuu noo soo fadhiistay dabaylka inagala maray tii xoor. Dadka reer miyigaabaa fahmaya taxoorka. Waxaa laga yaabaa Haa, oo halkan la soo fadhiisto aan lahaa maxaa looga hadli waa madaxweynihii dhammaabaa soo fadhiistay oo yidhi arrintani waa shaqo aanu wadnaba, agtiisana waa laga sheeganaya.
Waan ku fahmayaa.
Marka inay wada socdaan ba halkaa iga soo baxday. Ku soco.
De waxa weeyaan, eeg, waxaad sheeganaysaa waddan, weliba waddan la ictiraafay baad sheeganaysaa. Waxa meesha ka soo baxayana de waxa weeyaan haddii uu oday hadlo, oday dowladda uu oday kaga jira halkaa, hadduu sheekh hadlo, sheekh waa in lagu jawaabo. Dowlad hadday hadasho, dowlad waa in lagu jawaabto. Baarlamaan hadduu hadlo, waa inuu baarlamaan u jawaabo. And so many things ayaa jira. Marka waxaad moodaa xitaa haddii aad tiraahdo voluntary u jawaab in adiga Somaliland ku qabsataba. That is the problem. Oo qof media ku jira hadduu jawaabo oo de saamayn la xitaa inaana waxaad moodaa dowladduba ogolayn, because dee shaqadeedii weeyaan waxani inay ka jawaabtay tiraahdo Soomaaliya waxun bay samaynaysaa mashruucyadan, waxa weeyaan iyo in way siyaasadeynaysaa, adduunkaana wada siiya, sidaa u qaybsada baa la yidhi. Marka waxay iyagu annaga noo yeedhin karaan maaha. Waxaanu u sheegaynaana adduunku inaana waxbaba na siinba, waanu isku qabsanaynaaye, iyagana ha laga joojo, annagana way block garayn karaanba, simple ya.
Taa ka horeysa
Laakiin the problemku waa maxay?
intaanay Baloogareen.
Inaad aan soo dhigo problemka Somaliland waa maxay? Siyaasiga ayaa lacagta jeebka ku ritaa. Mushkiladda meesha taagan waxaan horta waxa lagu leeyahay waxbaa lagu qabanaya, ninkan baa u hamuumayaba oo dabeedna lacagyahan aynu soo aragno ee laga soo qaaday iyaga bangiga dowladda kuma dhacdo, hawadaa lagu kala qaybsadaa. Marka ninkaa dee lacagtaa arkaa, lacag bilaashuu arkaa, laakiin lacag lagu kontroolayo magaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax lagu yeelayo uma arko, qaadashan uu qaadanayo. That is the problem. Wayna dhici jirtay, wayna dhacaysaa, wayna sii soconaysaa.
Miyaa layna ictiraafin ictiraafkii?
War ictiraafka nimankan xitaa iyagoo arkaya oo lacag loo laadlaadiyo gara nuglow, wallahi way doonanayaan.
Dee aniga lacag in la celiyo waaba ka soo horjeeda. Horta ninkaa Calina mar qura maynu siin bahalka, laakiin aniga lacag in la celiyo, lacag waa cunis.
Baasha baad ku sawiranta.
Ha, lacagtan iyo in la celiyo, lacag ka timi nin Yurub jooga iyo lacag in la celiyo diiniyan xataa ma fiicna.
Waxay gara nuglow nimankani itaal kala ma hayaan in adeer.
Ha.
Lacag bay nugula dagaal horta baashan lacagta la yidhaahdo Ayay nugula dagaalamaan.
Ogeysiis yar baan sheegayaa. Odayaasha Ha, ogeysiis yar baan sheegaya odayaasha iyo islaamaha iyo inta halkan joogtay baataajaada aan magacyada kicin karin. Imikaba marka laga bilaabo, markaad doonaysaan dadka u yeedhaan, waa inaad magacyadooda akhridaan. May maqlaysaan walaalayaal? Haddii kale anigu taaguma haya hadhow in qofku yidhaahdo bur baa madaxa igaga dhacay. Dadka magacyadooda saare u akhriya, way fahmaysaan baan u malaynaya. War ku socda.
Dadku ha soo qaateen magacyo oo la garanayo, magacyo caadi ha soo qaateen.
Anigu mid baan doonaya. War adigu maxaa haayeen Adigu sug sug adigu magac tuulaa soo qaadatay, adigoo magac tuulaa soo qaadatay, magac caadiya soo qaado.
Intaa John loo soo qaataa odhanaya sheeg.
Maxaa la yidhahdaa? Eeg, mid baan doonayaa. Adduunka Ilaahay lama arag dad, ma garanaysaa, aqoonsigoodii 26-ka Juun lacag lagu soo qaatay waddan, maxaa la yidhahdaa, meel waddan lagu sheegay laakiin aan waddan ahayn, magaceedii ay ku kor qoratay, yaa aqoonsigooda magac kale maxaayeen meel kale ku qoratay, magacii in lagu soo siiyo maxaayeen wax dabeetana maxaayeen wixii iyagu xaq ay u lahaayeen aqoonsigooda ahaa in, ma garanaysaa, magac dad kale leeyihiin lagu soo siiyo, dabeetana iyagii dib loogu soo celiyo inay yihiin dad hoos fadhiya maxaayeen magaca. Yacni warniyaho, maxaa ka qaldan? Maxay waxaan siyaasiyiinta sheegtaa? Waxaan u malaynaya islaamaha caanaha iibiya maxaa ka caqli badan waxaan siyaasiyiinta inoo ammaanta ee, ma garanaysaa, aan fikiri karaynin ee maxaa hayeen aan waxba isweydiinin. Siday ku dhacday in, ma garanaysaa, in waxaad adiga lahayd in dad kale maxaa aad u daba fadhiisatid oo welibana maxaa shaabada ay leeyihiin maxaa ay kugu soo dhuftaan waxaagii? Maxaa kuu diiday inaad adigu intaad soo qaadatid, ilaan waxaan adiga iska lehe, aad toos maxaa adigu shaabadaada ugu dhufatid oo maxaa aad adigu isku register garaysid? Sabab maad u daba fadhidaa maxaa Soomaaliya 66 sano? Caqliga maxaa ahaayeen awowga hadduu maxaa maskaxda ay fadhiday, aabahaba maskaxdaa fadhiday, adiga maskaxdaa ku fadhida.
Maxay tahay sababta maxaa yeelay intaasoo generation ay ma garanaysaa caqli xumo iyo aqoon darro? Aqoon darro ma haysa runtii, maxaa yeelay maanta dee cid waliba way fahmaysaa. Laakiin maxay tahay waxa halkaa ay ku haystaan ay sidan wax ugu gelayaan? Maxay intaasoo dabadhilifnimo yihiin? Waa maxay dadkooda maxay sidaa ugu gelayaan? Ummadahoodan masaakiinta ah ee wadankii canshuur bixiyaasha ah sababta waxaa loogu sameynayaa maxay tahay? Laysma weydiiyo. Reer Somaliland ma fikirtaan? War maxaad canshuurta noogu qabatay, canshuurta nooga qaadaysaa? Canshuurtii lagaa qaaday imika maxaa badh loogu gooyey Soomaaliya? Maalintii ugu dambeysay uu hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Somaliland baa naga caawisay, maxaayeen ma garanaysaa doorashooyinkii ay qabsadeen oo lacagta bixisay. Canshuurtaada inta wadankaaga laga qaado waybaa loo siinaya Soomaaliya haddii maxaayeen ma garanaysaa adigoo og inaanad maxay Soomaaliya weligeed aanad ka mid noqonin, oo markay noqoto xagga legal ahaan ama maxaa sharci ahaan Soomaaliya kama mitid, weligaana kamaad mid noqon, weligaaba goonaad u taagnayd. Laakiin Soomaaliya afduub baad maxaayeen ay kugu haysataayoo xoog bay ku sheeganaysaa maxaayeen xitaa aqoonsigaagii. Xitaa heer bay gaadhay Soomaaliya maxaayeen ay ku tiraahdo Ingiriiskii waa inaad meeshii Somaliland ay ku qornayd inaad aqoonsiga siisay inaad ku qorto Soomaaliya. Marka waybaa looga aaminsan yahay dhalinyaradeenii qurba joogta ahayd, yaa dhalinyaradeenii qurba joogta ahayd ayaa qurbihii maxay dowladdu ay ku kala maxay qabyaalad ku kala cunsureedeynaysaa. I don't know inaad maqasheen iyo in kale. Inamo yarro waxaa jira maxaayeen xisbiga Wadani ka mid ah ee qabyaalada taagan baan ka hadlayaa iyo maxay heerka maxaayeen xukuumadani gaadhay. Inamadii yararaa maxaayeen heer baa la gaadhay in maxaayeen Ingiriiska dhexdiisa maxaa qabyaalad lagu dhex beero oo la kala fogeeyo oo la yidhaahdo maxaayeen bax abuushiyo ba magaado. Sheeko aanan weligay maqal. Ka kaalay dad waxaa jira madaxahoo yimid xaggan iyo Jarmalka. Waxaa jirtay maxaayeen ninkii u sarreeyey maxaayeen halkaa u fadhiyey xukuumadda in ma garanaysa uu soo dhaweynayo dadka inamadan ay ka yimaadeen maxaayeen Ingiriiska, is yidhaahdeen dadka aad farxadda la soo qaadataan oo aad soo booqataan, in maxaa gebigoodiiba loo gooyo, maxaa telefoonadii laga baktistay, maxaayeen cidlo lagaga tego, la qabyaaladeeyey. Marka yaa maadeerayaal, waxa weeyaan qabyaaladii meel xun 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 bay maraysaa. Xitaa waxaan arkayay Hargeysa gudaheega, ma garanaysaa, meel la leeyahay nin xaqiliya waxbaa la doorto, maxaayeen waxaa laga sheekeynaya bahbah iyo wax laga sheekeynaya. Anu waxaan islaa waxa la gaaro waqtigii laga gudbayay, laakiinse isma lahayn 30 sano dib loo noqon doonaa. 30 sano bayaana odhan waayo, 30 sano kahor waxaan ceebdaaba ahaydba oo ciidamo maxaa qaabka may fikri jirin. Marka dad waxa weeye dib u noqonaya oo dib u socda. Marka goormaa hore loo soconayaa oo taa cid isweydiisaa ma jirtaa? Anu aad baan u yaabana wallaahi, because waxaan arkay wax walba iyadoo dib u noqonayso, laakiin cid hore u socota ma arkayo waqtigan la qabsanaysa. Imika toos waxaynu arkaynay.
Johanna, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer. Dowladihii hore Kenya may tegi jirin oo shaqo kumay lahayn, oo marka de ay tegayeenna waynu arkano. Muuse mar tegey, Siiraanyo isagoo madaxweynaha in baan ma malaynayaa berigii uu jabay la geeyey ee Cali Maashaar iyay soo dhawan jireen oo ku dhiban jireen mujaahidiintii kale dowladda. Laakiin Kenya xoog bay ugu noqnoqotaa xitaa markii aanay dee xukunka aanay iman. Kenyana waxa lagu karkariyo waynu naqaanaa. Halkaa miyaan la odhan karin fishi?
Waynu garanaynaa iyo maxaa halkaa reer baa jooga, reerkan Soomaaliya maxaa lugta ku walaaqaya halkana maxaa jaarkeena ahe.
Bal Calina Bal Calina alla siiyo, Calina alla siiyo.
Hay maxaa maalintii dhaweydna waxaan kuri diyaaradda u kireynayay dadkaasa maxaa ahayeen dee waxaan kuri xoog ugu haysta halkaa xaaraan. Berigii maxaa ahayeen intii aan la dooran horteedna waxaynu ognahay in la yidhi lacagana way soo siiyeen, maxaa la yidhaahdaa, go'aanana way isla soo galeen. Go'aanada isla soo galeen waxaa ka mid ahayd in maxaa la yidhahdaa Somaliland uu soo xirigeliyo.
Isagana loogu ballan qaaday maxaa ahaayeen 2030 in loo dooran doono madaxweyne Soomaaliya oo isku dhana oo Somaliland ay ku jirto. Iminka markaad eegtidna mashruucan uu wado iyo waxan uu wado, sifafaaladii waxay leedahay wixii xilligaa la sheegayay ina maxaayeen ay qaabkii ay u socoto. Reer Somalilandna maxaayeen de waa kuwan ma garanaysaa indhaha waxa gurxabagta iska saarsaaray. Maxaayeen hadhow way qaylan yaqaanaan, laakiinse maxay waxa ay arkayaanna waa iska indhatiraan. Waxaad maanta iska indhatiraysid beritoole ku dabarsanaysaa. Beritoole maxaa muranka ma keeni kartid, waayo wax walba waqtiguu leeyahay la qaban karayo. Marka waqtigaa laga baxo maxaa lama qaban karayo. Marka anugu waxaan u arkayaa uun reer Somaliland inay been isku sheegayaan, naftooda been u sheegaan. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay naftiina run u sheega oo maxaa yeele idinku bal ka fikiro oo waxaad doonaysaan iyo meesha aad rabtaan. Ma Somaliland baad rabtaan mise Soomaaliya aad doonaysaan inaad maxaa yeele aad maxaa la dhahdaa meel aydan ka tirsanayn oo sharci ahaan aydan maaragtay isku wadan ahayn, laakiinse aad doonaysaan inay afduub idinku qabsadaan? Inaan afduub 31 sannadood ba idinku haysteen oo waad ogtiin dhibaatadii ka soo martay, ma waxaad doonaysaan afduub kale inaad u gashaan? Kusimika waxaan u arkayaa in maxay afduubkii loo kala dheereynayo, waa mar labaad iyo afduub kale. Sheekadu inay sidaa tahay. Marka waxa weeyaan maadaama maxaayeen aad afduub diyaar u tihiin, dee soo sheega. Haddii aad laakiin doonaysa inaad xor noqotaan ood Somaliland ahaataanna, dee ilmaadeer sheeko sheega oo waxan ka kaca, afduubkan laydinku wado mar labaad ka kaca. Waa haddii maxaayeen aad Somaliland doonaysaan. Haddii aydan doonayna, qaylidan iyo murankan iyo madax xanuunkan iyo ma garanaysaa yuuskan iska aanu iska badayno, gebigeedaba iska laalaabno oo u diyaar garowno kafanada intaanu sii tolano. Wallahi taasaa dhaantaa. Marka intaasaan kaga baxayaaye, kusoo dhawo Calow.
Calowba kusoo dhawoowo. Ha isu war Mahdile muu hadal caawa. Mahdi raalleha, markii waxaan islaa uu mashquulsan yahay laba kelmadooda kaa horeeya. Calow inaad ere Mahdiye 2 saacadood buu saarnaay. Mahdow ku soco, ku soo gaabe Cali.
Waad
Calow, markaa bal wixii caawa in yar noo kormar wixii halkii ka dhacay, waxaad xog kale ka heshay, dee hawshaada kalena wada. Markaa ku soco, Mahdow.
Waad mahadsan tahay. Horta haddaan usoo noqdo si caawitaanka bangiyada Africa, waa siduu AR sheegay. Haddii aan lagu digtaynin, hadday noqoto Soomaaliya iyo waddan kaleba, wixii lagugu digtaynayo ee lagugu amrayo sida iyagu doonaan inaad diidda weeyaan marka ugu horreysa. Mar labaadka, waddanka cashuurta ka soo baxda gobol kastaba haddii uu waddooyinkiisa iyo dhakhtaradiisa ku dhisanayo, waxaa ka horraysaba in la caawiyo. Waa cashuurteenna inagu filan in gobol kastaba wixiisa loo daayo oo gobol kastaba wixiisa waddooyin ku dhisto, dhakhtar ku dhisto, wixii ka soo hadhana kuwa kale lagu caawiyo. Taasi horta waa in la raadiyaa. Taasaabay naga maqan oo siyaasiyiinteenna ka maqan oonay rabin inay ka shaqeeyaan. Sharci ma jiro, wadaninimo ma jirto. 400 oo siyaasi, walaa dowlad hore walaa dowlad dambe, waa isku wada mid. Waddanku 35 sano iyo aan dhulka naalla, iminkana waaba sii soconaaba, Soomaaliyana lagu wadaaba iminka. Marka waxa weeye waa in horta marka hore laga doodaa ina cashuurta waddan gobol kasta ka soo baxda iyada wax loogu qabto, gobolka wax loogu qabto. Cashuurtaasaa nagu filan. Haddii wax lagu siinayana inaan lagugu mana sheegan oo diiddaa, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Bankiga Africa ha noqoto, amba ka dunida ha noqoto, waa sadaqo. Sadaqadana waa lagugu xukumaya. Inagoo awood leh inaan taxkeena oo keliya diintu ka soo baxda inagu filan tahay, maxaan wax kalaba u raadinaa? Inteenna yarun aan farsamaysano. Marka siyaasiyiinteennaan ka dhimanay, waddaniyiin maaha, hungurigooga iyo jeebkooga iyo u shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calow ku soco oo bal horta marka hore intii Hargeysa noo kormar.
Waan salaamaya horta marka hore. Salaan kadib waan wareysto. Waxaan horta labada nin waa laba nin oo military ah.
Mid baa bamba sitay, dee bambadaana wuxuu ku falayay isagaa sheegi doonaa. Dabeedna bambadaasaa qaraxday, wax kaloo dhibi may dhicin. Siduu ninkaasi ii soo sheegay madaxdii, wuxuu yidhi labadii way qiriric leeyihin, kii bambada sitay iyo kaasi way qiriric leeyihin buu inuu dhintay in kale mooyaane, laakiin wax kaloo intaa dhaafsiisan oo dhacay ma jiro. Laakiin waxa isweydiin leh, ninkan bambada maxaa ku raray? Ileen mar hadduu xero ciidan joogay.
Waa military.
Waana military labadaba.
Marka toloma meel baa laga soo fasaxay oo wuxuu ka yimi meelaan Hargeysa ahayn meel.
Waar meel xerada kasoo baxeen oo dee kolley wuxuu sitay waxaanu garanaynoo tan Masriga ah ee dhexda bacda kule, maaragtay, biinka yare xasawdaa kuleh ayuu sitaan u malaynayaa, taasaa ku furfurantay. Adigu si kastaba ha ahaatee, wax baashaa qaraxday dhaafsiisan oo actioni ma jiro, iyo dee waxaan la shubayo ma jiraan. Labadii nina waa dhaawac, mid kii bambada sitay baa la leeyahay wuu inuu dhinto u dhow yahay. Taas waa taase, wax kaloo dhaafsiisan oo laakiin jiraa ma jiro, iyo operation kala toona iyo qarax baa dhacay waxaan dee la shubaya la wareejinayo dee qoraalada iyo social media. Taas waa taa. Ta kale, kulley halkan waxaa ku faaleynayseen lacagtan inagu soo furantay ee waddooyinka iyo waxa lagu samaynayo. Sidaa ogtiinba, yaroo taariikhan idin dul marayaa, in Cigaal markuu waddanka qabsaday dee waa kii dowladda ka dhigay. Lacag buu soo sameeyey, kan kale uu soo sameeyey, Berberuu Somaliland ka dhigay, isagoo Burco u harsan tahay waa kii Ilaahaytiisii ka dhigay. Ee Riyaalaha qabsaday, ka gudub, doorashadii buu helay, sidii bay u guntanay, sidii ina Cigaal uga dhintay bay u guntanay, oo qofka af Xamarka ku hadlana lala dagaalami jiray. Airport Xamar oo laga soo dad Xamarka iyo airport kasoo degaanaani jirin oo fiiridaba laga xanaaqo, waa kii Siilaanyo helay. Horta in Riyaalaha Faransiiska looga yeeray sidaa u garanaysaan mooyaane, dee kolley garan nugliya dee anu u garanayaa. Waa tii la iskala baxay markuu dee 80-kii hore ku tanaasilay Siilaanyo, waa tii xayndaabka sharciga la iskala baxay in Riyaalaha Faransiiska soo noqday. Waa kii yidhi kuwii beesha caalamka loodhan jiraaba noo hanjabaya. Intuu shir jarayd madaxtooyada ku qabtay bay kelmaddaas ka qaraxday. Dabeedna waa tii xayndaabka la iskala baxay ee lix qodob oo qoro lagu heshiisiiyey Itoobiya ay ku dhexdhexaadinaysay xusbiyada mucaaridka iyo xusbigii Udub. Ka soo gudub, sharcigii aanu samaysano layskuma dooran berigaas, waxa laysku doortay qodobo lagu heshiiyey oo lix qodob ahaa. Inaad garanaysaan mooye, faylal cascas baa nin weliba sitay, saddexda xusbi oo la iswadaarsoo la isu wada saxeexay. Habashii diblomaasi oo Itoobiya laga soo dirayna waa kii taagnaa meesha, waa heli kartaan kiliibada ah. Taasi marka tii Riyaale campaign muu gelin, waa kii Axmed Siilaanyo helay. Axmed Siilaanyo markuu helay, jadwalkii waxbuu ka bedelay oo in yar baan soo dhaafay. Axmed Siilaanyo oo Maraykan jooga ayaa la yidhi tuugo qaran buu golo, inan yarba iska dhawaaqo, wuxuu yidhi dalka sooma geli karo, maxkamad baa la saaraya. Halkaasay ka daryaanto wasiirkii arrimaha dibaddaaba kusoo dhaweeyey Siilaanyo airportka. Dabeedna waa tii Xabashigu yimi. Dabeedna waa tii lixdaa qodob la kala saxeexday, waa tii doorashadu dhacday, Siiraanyaa helay. Sidaa u xasuusantiin mooyaane, xilligii Siilaanyo helay markii loo dhaariyey waxaa yimi 18 wafdi oo heer caalami ah oo aan ahayn dee hay-adahan iyo gebsgebistane, ambaasatarka ugu yaraa. 18 wafdi baa yimi oo inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane, Garanuglow ina Xaashiyo maaliyadda ah ayaa la yidhi maxaad hadiyad lagu hadiyad baa la siina Xaashi moogta. Wuxuu yidhi qalin. Taasoo calaamad baan uga dhigayaa moogta. Halkaa markay marayso, Siilaanyo wuxuu isugu yeedhay guurtida iyo waxoo dhan buu isugu yeedhay.
Dabeedna waa tii qodobkii inaynu Soomaaliya wada hadal, inaynu wada hadallo baarlamaanku ansixiyey. Ingiriiskaa shirkaa qabanqaabinayo doolkii London ka dhacay. Ka soo gudub, waa halkan ay lacagtan inaga soo gashaan sheegaya. Waxaa la isla gartay war dadkan oo kadabba afka beesha caalamka aan waxbaba ka saarin oo waxbaba lagu caawin oo iyagu ismaamulayay. Dee horta waxa ka horeysa maalgelin iyo magaranaysa development, dee wax loo qabto. Waxaana inoo furay Siiraayo, wuxuu yidhi weli may ansixin kaadiyo JPLG dowladaha hoose, ilan dowladaha hoose waa kii magaalooyinka xashiishku tuulaaye. GPS ka bahalkaasaa la furay 60 degme ee Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo dee Berbera iyo Ceerigaa. Berbere 20 milyan oo leyrhkaan kaga caawinayaan ku bixinayaa waa halkuu ka lahlahaa. Horta halkaasay ka furantay. Kambeynkana dee waxbaa lagu soo galaayoo musharax kasta oo kambeyn ku jira ama dowlad sibirtaa u saara ama ganacsata sibirtaa u saara ama cidun dabada ha ku xidhay, dee cidun dabada ku xidhay. Xukuumaddan iminka aynu talada inoo haysaa xogteedii dee xaalkeediiba waa la hayle. Dadku may dhalee inay macaxal shuruudda soo gashay oo ay halkaa ka caddeeyeen ninkii sirdoonka haystay Soomaaliya yidhi wuuna qiyaameeyey. Dee faalla mala taasi oo waa la iska garanayaa. Jabuuti waa tii xayraantay markuu dee ma garanaysa. Waxaan uga socdaa niman yahow dadkana.
Miyuu waaye isbeerbaarre Somaliland jooga miyuu keeni kari waaye?
Ama way ka jabantahay buu yidhi. Waar soo tan haysa baan ku yidhi jameeca weyn iyo bahashii way ka jabantahay buu yidhi. Ya way ka jabantahay buu yidhi. Dee ilbiriqsina kamay maqneen dee tii habeenku intii flightku soo noqonayin bay ka maqnay doonta lasoo boos karay baa lambarka dusha lagaga soo qorayaa, airportku ka qaadanaya qofku. Waana dee sidaa. Niyo waxaan uga socdaa haddaba hadalka yaanan dhinac walba u booshaaqinay. Xukuumaddan iyo koonfurtuna waxbay isla ogaayeen iyo bariga Soolba. Lacagtuna waa lacagtii ictiraafkana wuuna sii waalay. Qofba dee siduu arkaba, dadka qaar way ku faraxsan yihiin, aniga lafteedu waan ku faraxsanaa, waxaan lahaa waxbaa daba socda. Ictiraafkana wuyna sii waalay oo dagaalku waxa weeye in maamul goboleedna lagu caddeeyo oo waxaan lasoo guranaya Nairobi laga soo gurayo Xamar ay saxiixaysa. Haddee waa maamul goboleed ahaan bay kugu qoraysaa. Cid inagu matasho yidhaa waan idinku matalaanaa, dee cid inaguma matashay. Cid tidhaahdaa annagaa ku matala Somaliland dowladda dhexe na dee way naga joogta. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baynu leenahay, wasiirka maaliyaddu waa caynkana ka kale kii kale, halkaasna waxbaa ka jira. Haddaba ictiraafkana waxbuu sii waalow. Waa halkan gaaladan dee ina diidanaya dowladahan dee inaynu dowlad noqono diidanay, dee halkan ay lacagtu soo maraysa weeye ee laga soo jahaynayo. Marka waxa maxaad ictiraaftaa? Waa maamul goboleedoo dowladda dhexe qeybtooda ka qaataan baa dee meel walba dood noqonaysaa. Marka waxaan uga socdaa horta nin baahanina gob maaha. Baahidiina wayna lagu eegay eegay eegay. Subax walba waxaynu idhaahnaa way ka soo reyn doontaa, doorasho walba way ka soo reyn doontaa, doorasho walba way ka soo reyn doontaa. Way ka sii dartay marka. Anigu kan jooga daayo kuwa soo socda damaan rajo ka qabin haddii aan ninkaa Ilaahay keenin ina Kaahin wallahi inaan rajo ka qabin iyo bilaahi tallahi. Hadduu kaasi qabtana inuun baynu cirib iyo caynaano yeelan doonaa. Waananu ku tali jiraa inaanu ninkaa waxaanu xoog iyo xiniyaaba hayno duldhigno. Dee waxa iyaga wax garanaya iyo cidda maqashaa, dee ilaa cid nin walba cid baa maqashee. Laakiin wax dowladahoo iminka meesha inoo joogaa ma jiro oo waxaa Ingiriisiga ku khudbadaynayee sheekadu shacabkeennan u sheegi lahaa gaaladii u sheegaya oo meesha dee ugu tegey airport lagu soo dhaweynaya mayna ararkiin.
Cid madaxa oo Kenya joogto oo qaabashay mayna arkin. Gaalo meel fadhfadhida oo sawir laga qaadan waan arkayno, oo ag taagan yahay oo mid yaroo bidaarlina dhex fadhiyo. Markaa Ilaahay bay Somaliland leedahay, sababtoo ah cid qiyaameyn kartaana ma jirto. Cidda qiyaamaysaana way eedi doontaa, laakiin filada iminka xukunta Somaliland cid walba way ka soo qaadanaysaa. Israa'iil ka kale go Xasan Sheekh maxay waxay u aabiyeelaysaa ma jirto. Ankoodana way wada furatay. Weliba Kenya la sheegaya inay ankoodada waaweyn ka furteen. Premier Bank way la wareegeen baaban qaar lahaayeen maalin dhaweyd aan meel wada fadhin. Mid weliba guri GB saddex dabaq u dhistay. Shaydaan baa lacagta laga carreeyey. Markaa dee waa halkaasay xaaladdu maraysaa. Sidii waddanka loo difaaci lahaa in laga fikiro, dee laga fikiro ayaa qurux badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dhaweydoon halkaa caabi oo nimankaa qarxayaan nin weydiinayay sarkaala, wuxuu ihi: "War meeshan waa la isdhex fadhiyaa," buu igu yidhi. "Waa la isdhex fadhiyaa," buu yidhi. Waleeb lee tale waanu isla seexanay ninkaa in la isdhex fadhiyo. Markaa war waana inala dhex fadhiyaayoo cidda ina dhex fadhidaana maaha cid ee waa cid inaga inaga mido oo la samaystay oo la boorigaraamsaday oo wax lagu shubtay weeyaan dadkana dhex fadhiyaa. Markaa dee markaa hadalba gabadii dee difaacun baynu gelaynaa. Inaynu dee difaacnaana waa dee waa banadiin, sababtoo ah dee inagu wax
Caliyow, adoo raali isku weydiin karaa?
May, shir jaraa'id baan qabtay oo anigu ajantaan ka hadlayay falanqaan wadeeye.
Su'aalkaas ma weydiinaya, hadalkaaga ka soo dhexbaxay, falaqadaada kala soo dhexbaxay.
War anigu su'aal falanqaan wadee. Markaan anigu wax ka hadlayay een wax ka hadlayo een shir jaraa'id qabtaa, qofku markuu shir jaraa'id qabtaa la weydiiyaa su'aal. Walaa qodobkaa iyo qodobkaa maxaad uga jeedaa? Anigu shir jaraa'id baan hayay, carmaaliye diimaaliye waxaan ogahay un baan isdhex dhigayay. Maxaad i weydiinaysaa? Waan ka xanaaqaa anigu su'aalaha. Ha igu tababarana, soo tababaro horta. Ma garatay? Sabab waxaad i su'aashaba dee laba
Cali, waxaana nama qabtaan. Aniguna afar su'aalaad baan diyaarsaday. Hawshaada wado, afartana waad ka jawaabay sababta qasban.
Inaad 18
Thank you, thank you. Waxba ku weydiin maayo.
War Cali way fahmeeno inuu su'aalaha ka xanaaqay fahmeeno, waxay odhanaya su'aal baan weydiinaya.
kama xanaaqee.
Cali stage.
kama Hadal baabin horta hadalkaygaa iska caynkana moodin inaan dagaalansanayo ama aan cadhoonaya maaha. Waa ka jaraan u dhashay hadalkan oo hadalkayga kor buu leeyahay.
Caliyo ku soco. History baad wadaa, ku soco, ku soco.
Iyahow, markay bahashu halkaa marayso waxaad ku garanaysaa rakaab xumida dowladda. Anigu madaxweynaha waxba saari maayo, wixii dadku ugu jeclaabuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay. Odayga hadlaba waa kan kuuska lacagta afka kaga dhufanaya. Dadkii hadli lahaa way wada laaluushan yihiin. Cid ka hooseysana maan aragoo dee ilan Hargeysaan joogaayoon degenahayoo aan ku gaadhay intaas. Cid ka hooseyso oo habeenkaa aawaad qofka fan ka soo qaadana maan arag. Waa wada shaar yar midhan iyo waxaan bidaar oonan garanayn iyo ciyaal yaryar iyo ka ku garanayaana waxa ku odhanaya Kulmiyaa tay. Kulmiyana waa wax dadka lagu fogeeyo. Kulmiya waa kii meeshaba lahaa baan ku waanu yeelan doonaa baan ayaa ku idhaa. Maantadanaa ku lahaa qaar. Waa kii meesha lahaa waanu yeelan doonaa Kulmiye shicib hamoodin baan ku idhi iyo Xamar isu furanta eh. Wallahi xabaalaha ay ka soo bixi. Halkaa markaan ka gudba su'aalaha iyo waxaasaan ka haraaqa. Niman yahow, dee horta inagoo bartii niilala doonaya inaynu marayna. Dee haddii waddooyin noo sameeyaan, waxaan ku leeyahay shacbigeennu dee waddooyin sameeyaan oo airportka Burco la sameeyo, waxaad odhanaysaa Ruushku ha yimaado, iska daa Soomaaliya. Dee niyo bahasha haddaba waxaad moodaa in laga dhex shaqaysanayo. Midda kale waxaa jira dagaal hoose oo shicibaysan oo bari iyo galbeed ba inaga kulaalaya oo dowladda hogaaminayaan, dowladaha gacanta kula jira.
Dowladaha cid jawaabaysa oo dee xukuumadda matasho oo dee teetalkii dowladnimo ilaa shicibkii u jawaabi kari maayo dowladii. Rag dee teetalkii dowladnimo ku fadhiyaa inay u jawaabaan bay ahayd oo sirdoonka kor loo qaado, cirkaa la geeya sirdoonka. Waxaan ku wuri maca kuwa la shaqeeya halkan joogee inala haybtaa dee tunkaa la wada qabto. Galbeed waa ogtihiin, nabad baa la soo xidhay, haddana waxbaa la dilayaa. Bari waa ogtihiin, waagii baryaba meyd baa xaggaa loo sii sidaa, xaggana loo soo sidaa. Halkaana mashquul baa ka jira. Intan meesha ku soo ururtee halkan caasimadda timi ee cirka iyo dhulkaba isaga timi Somalilandna waa in nabadgelyo soo bitay oo caruurahoodii iyo waxay haysteen halkan leeyihiin iyo waxaan ku uri in aan dee waxba garanaynoo dowlad malaa dee dowladii hore moodaya dee leefleef jiray. Waan waxaan kaga baxayaa, niman yahow, Ilaahay baa horta marka hore jira, sidii Ilaahay ka dhigana way noqonaysaa. Laakiin anigu dowladdan wax alla wax rajoo ka soo jeeda maarka inay subax walba kasii darta mooyaane, wax ka soo reynahoo anigu aan u riyaaqoon ku arko. Dee anugaa jecel dowlad wanaagsan oo amniga sugta oo xuduudaha xidha oo dadka nabadgelyo kusoo heshiisa. Anigu nabadgelyo darrada wada malihi, dadka nabadgelyo kusoo xaraysa, ictiraafkana dee soo kordhisa. Israa'iil, ictiraafka Israa'iil ma waxaan cadaawad ahayn buu inagu kordhiyey? Waxaan cadaawad ahayn inaguma kordhin. Dee dadkeena Carabaa joogeen, dee qadaadweynta hadda farta ku fiiqaysa horeysa oo ku Yuhuudda la sura. Markaa waan ka baxay, kolley hadalka waan dheereeyey, wixii qaldana shaydaan baa leh. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Wadhi waanaa saacadahan ba qaadanaya qaato horta. Hadda idin wada salaamaya Cabbi iyo dhammaantiinba, magacyadiina anaa soo kala koobayn.
Iyar baan.
Wada Cali, su'aalaha dee ha lagu boobsiyo kaadi, maxaad u dhex cararaysa su'aalaha ileen?
Maya.
Lagu boobsiyo Cali, su'aalaha u yaalla.
Iyar baan ka tegaa, dhamaystirkaadi. War horta ilcaabo niman waaweyn oo aanu wada fadhiisanay waxay idhahaan qolkan Caabi iyo qolka maasha Allah baanu dhegeysanaa bay yidhahdeen, mogta. Sababtoo ah nin maxkamada garsoora kaaba shalaytaygu yidhi qolkaa maasha Allah adigoo ka hadlayaan ku arkay, waanan dhegeystaa buuli, mogta.
Waa meesha waa meesha waa la isdhex fadhiya calow calow kor uga bax meesha waa la isdhex fadhiyaa.
Marka labadan qol dadka waaweyn waa dad maya anagu Ka hadli mayno sirdoona dhegeysta, dadka waaweyn baa dhegeysta horta ee muxtaramkaa baa halkan dhegeysta, ama qurbajoog ha noqdaan ama qolqoljoog ha noqdaane, ee madaxdaa baa dhegeysta. Dee dooduna kor haynoo ahaatee, yay naga noqonaynin, yay hoos inooga dhicin.
Waa reer Kulmiyaa dhegeystay dadka wada wanjalna, reer Kulmiyaa dhegeystay. Cali yaa dhegeysta ee?
Adigu habeen dhawadeed caytamisana waan ku arkayo snatic macabarashadeedii baan kaala noqday.
Dee hayay soo doontay, qof bay soo doontay, qofkaa soo doontay soo saar.
Waxaasaa lagu hadlaa haddaad soo doontay ma yaa la isku xaaraa waa la xishoodaaya.
Doqon bay soo doontay, doqon bay soo doontay, doqonkaas soo sheegay soo doontay. Anigu cidna ma doonto dee, aniguba dee ciyaala suuq baan, ciyaala suuqnimada haddii layla soo doontana aniguna ciyaala suuqnimada
Waan salaamayaa khiyaaray dhammaantiin, dhammaantiin waa wada salaamayaa. Waa runtiisa Caliye, waa la daawadaayo, rag waaweyn oo odayaala daawado. Dee Kulmiye maaha, waa kaa uu daawanayaba may maxaa waa la wada daawadaa qolkan, shacab dhan baa ku xidhan oo reer Somaliland.
Marka masaas Cali su'aalaha uga cabsoonaya inuu
War Cali daaya dee, Cali maxaa ugu
Ka cararaya Cali, su'aalu ka cararaya, markaasuuna leeyahay.
Ka daaya su'aalahan dee, su'aalahan maaha. Caabi weydiiyo hadhow, Caabi baa su'aalaha aada uga hele. Niyow laba qodob baan doonayaa anigu inaan in yar isdul taago, anaan ku fogaanayn. Laba qodob. Mid waa intii dhaawactay, dee Ilaahay u naxariisto askartaa la sheegaye shilkan ka dhacay Hargeysa, Somaliland. Horta nimayow, shilku wuu dhacayaa haddaan sidan wax laga bedelin, qaar kalena way dhacayaan. Waxaa loo u baahan yihiin ciidamadu hubka dhigis bay u baahan yihiin, magaalooyinka dhexdooda in hubka laga saaraa bay u baahan yihiin. Waa xaqiiqa markaas, horena waan uga hadlay dhowr jeer, yacni waxyaabahay ugu la yaabka badnaa bay ahaayeen.
Aanan filayn, yani ay igu soo horbaxay bay ahaayeen. Marka booliska taraafiga in laga saaro hubkay ahaayeen, iyagoo dhangadahooda iyo baastooladahooda watay joogaan meelaha. Taa waa loo baahan yahay, waayo dee macquul ma xitaa caqligal maaha. La wixii caqligala xitaa la eegaayo, xitaa caqligal maaha, bini'aadanka caqligiisa xitaa ma geliso. Dee bambana kasii darantaba nin iska sita magaalo dhex maraya iyo dad dhex jooga waa dar weyn. Taas waa taa. Taa waxaa loo baahan yahay. Anu horaan uga hadlay dhowr jeer, saddex jeer miyaan ka hadlay arrinkaa, waayo waxyaabihii ugu la yaabka badnaa arkay bay ahayd. Arrinka labaad wuxuu yahay khudbaddii madaxweynaha maanta. Ha wuu hadlay, si wacan buu hadlay. Balse waxaad moodaa khudbadihii iyo lagjaradii uu jeedin lahaa shacabka iyo eedayntii uu ka jeedin lahaa warfaafintiisa iyo madaxtooyadaba inuu Kenya la tegey, hay-adaha ula tegey. Innagu markaynu maalin walba leenahay dowladdan wax la hadli weyn, maxaynu ka rabnay inay hay-adaha tidhaahdo ciidamaan qarameeyey, maxaa dhahdaa, Soomaaliya way na soo way soo daandaansanaysaa. May ahayn wixii la qabtay iyo wixii hadhsan iyo wixii loo baahan yahay iyo tallaabada lagu sii socdo intaba shacabkay ahayd. Waa qarsoodi bay inta badan nimanka dee taageera waxay odhan jireen waxaan waa qarsoodi. Maxaa qarsoodi looga dhigi waaya halkaa ka yaalla? Maxaa qarsoodi looga dhigi waaya hay-adaha marka loola tegayo? Maxaa qarsoodi waxaan looga dhigi waaya? Ila innagu waxaynu ka doonaynay waxay ahayd tanuu ka jeedinaya bahashii wax kasta ahaatee may dhicin. Eedaymahan uu ka jeedinayo Kenya bay ahayd inuu halkan madaxtooyadooda ka jeediyo iyo warfaafintiisa. May dhicin, waxaa lala tegay hay'ad. Khudbadda haddaad in badan isdhex taagto waxyaalo badan baad ku arkaysaayoo aan macquul ahayn oo biniaadanka caqligiisa qabanaya. Wada hadalka uu soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka muuqata markuu leeyahay yaan na lagu bushkaraynin inaan wada hadal nun la yeelane, in la fuliyo arrimahan ku heshiinana ha lagu bushkareeyo. Maxaa halka kaaga soo baxaya? Waxaan leeyahay arrinkaa aynu ka hortagno, wada jir reer Somaliland uga hortagno. Haddii xitaa dowladda iyo madaxweynaha, horta madaxweynuhu aad ma leh, anigu wallahi bilahi aad ma leh baas dhowr jeerna waynu nidhi bila waxbaa ku hoos duugan. Markuu hadlayo sidan u hadlayo waxaa soconaysaa war isagu waxba male eede Ilahay waxbuu ku kiciyey. Waxaan leeyahay arrinkaa wada jir shacabka reer Somaliland muxaafid iyo mucaaradba ha laga hortago, haddii xitaa madaxweynaha lagu bushkaraynayo si looga joojo. Arrinkaas waa muhiim. Arrinkaa in si wada jira looga hortago, la yidhahdo madaxweyne naga jooji kuwa Liibaan, halkaa jooji horta wada hadal iyo maxaa idhahdaa waxyaaba horta waxa naga joojinaya. Taa in madaxweynaha lagu bushkareeya baa muhiim, mudaharaad lagu bushkareeyo. Haddii isaga ay hay-ado iyo dad kale ku bushkaraynayaanoo ku riixayaan, in la ogaado shacabku inuu awoodda leeyahay halkan taagan yahay, madaxweynahan u ogoleen. Waxaan hadalkaas waxaan u leeyahay dee dhammaantiin waxaan mucaarad iyo muxaafidba Somaliland baynu ka simannahay iyo jacaylkeedii, inagoon ceeb kale u geysanayn, dhibaato kalena geynayn. Arrinkaas siduu madaxweynaha waxaa ka muuqanaysay in la leeyahay wadahadalkaa bilow aynu ka hortagno. Runtii kun waduu sheegayo meel ku waxqabad buu sheegayo, inaga laynagu sheegi waaya Ila innaga dalkii joogno kala garanayno waddooyinka barneen. Ha waxaan leeyahay, war arrimaha ugu ad adag ee madaxweynaha aan sida hadalkiisa ka dhadhansaday horta waa hadalkaa. Wixii kale waa iska, laakiin kaa wuxuu u baahan yahay in garab shacabku siiyo laga hortago. Taas waa muhiim, taas waa muhiim. Inamadan oo maalin walba laga hadlayo le waa la qarameeyey, waa la qarameeyey, yay duulimaad ku ahaayeen? Somaliland bay ka soo horjeedeen.
Waayo dan gaariga gooniyaa naga dhexayso, meel yaroo halkaasaan dabaq yaroo halkaasoo harsanaayo baan doonaya inaan xoogagiisa u turo laysoo saxeexay. Wani horta waa idin salaamay niyo. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan balaayadan iyo baaskan iyo waxaan aa akhriyaysaan reer Kulmiyow, walaalayaal, annagu ma hayno. Halkan waa dalkii ka soo rayn maayo, dalkii waa hoogay, wuu ba'ay, ma hayno walaal. Hoogaa iyo ba'aa iyo waxa weeyaan iyo waxaa aa sheegaysaan annagu ma hayno. Annagu waxaanu haynaa wax itusoo itaabsiiya, waxqabad toosa oo itusoo itaabsiiya. Dhagxanta aad meel walba dhigteen, bari dhigteen, galbeed dhigteen, waqooyi dhigteen, dhagxantii intaanu meeshii ka qaadnay ayaanu waxqabad u bedelnay. Dhagxan halkan balle waddadan halkan airportka ku hor tuulan ayaan u tagnay oo laba goor, saddex, laba goor olole lagu galay oo waxa weeyaan halkaa waddadaa Balligubadle tuulan waanu gurnay dhagxantii oo waxqabad toosaan u bedelnay. Imanka Cali waa kaas halkaa fadhiyo, wantankiisa yar intuu ka haysto ayuu intuu waxa weeyaan rubciisa qaato ayuu tegayaa. Maalintii intuu tago Balligubadluhu kusoo qaylo ayuu hal saac, hal saac ma haysta, waa 40 minute ayuu gurigiisa usoo hurdo tegaya. Waxa weeyaan wadda halkan galbeedka ahayd oo ayadana ay dhagxani ku tuulay oo laba olol lagu galay, labadiiba waan ka gurnay, waa gurnay dhagxantii. Intaanu gurnay baanu waxqabad u bedello, waa socotaa. Qolo halkan oo reer Qorolugudoo la iloobayba oo go'doon ahayd, waddadii waa carratuul, 35 kilomitir ayaa iminka la garaacay. Sibidhkiunbaa waxa u harsan, daamirkiunbaa u harsan. Waxa weeyaan magaaladii Berbera ee wax ka soo degeen ee wax ka dhoofayeen oo dadkii ay leydh la'aan kulaylkaa baktiyeen oo oogayay ba'ayay ay ka dhammaatay, waa tagnay. Laydhkii maanta reerkii $300 bixinaya maanta $30, $40, wax noocaasay bixiyaan. Waa tusoo itaabsii, waa ayagii oo ka maqraati kacaaya ayaanu idin hor keennay. Waxa weeyaan magaaladii Togdheer, gobolkii Togdheer, caasimadiisii, dhakhtarkeeda maalin walba halkaa ay taagnaayeen dadka shaqaalihii ay lahaayeen waa mushaharkii yaraa waa weyne ina gaafaadhi.